Waxa kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentila waa inay u dhiibtaa.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas'uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la tirikoobo.
Karti, daacadnimo iyo jacaylka wadaniyadeed waa kan furaha u noqon kara ruuxa xilka mas'uuliya.
Cid alle ciddii danaynaysana waxay keenaysaa agab iyo adeega hotel laga helo. Sidaa daraaddeed ku soo dhowaada hotelka SYL. Intaa kadib, daawadayaal, barnaamijka mawduuciisa waxa uu ku saabsan yahay yaa mudan oo lagu aamini karaa awoodda dalka, hogaamiyaha la dooran karo waa noocee, doorashada 2016-ka dhacaysase qaab caynkee ah ayaad u malaynaysaa inay u dhici karayso, maxaa isbeddela oo imaan kara, maxay kaga duwanaan kartaa 2016-ka 2012-ka? Waa barnaamijka noocaasa. Waxaan jeclahay inaadan baro martida caawo barnaamijka fadhida. Waxaan uga horumarayaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed Maxamuud Maxamed Culusow oo ku nool waddanka Maraykanka, laakiin haatan jooga magaalada Muqdisho, isla markaana barnaamijkan aad ugu mahad celinayo ka qayb qaadashadiisa. Waxaa kaloo dhinacayga fadhiya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Khaalid Cumar Cali, iyo weliba Xasan Xundubey oo ahaa saxafi hore isla markaana ah falanqeeyaha arrimaha siyaasadda. Aad baan ugu mahad celinayaa martida kala duwan oo mas'uuliyiin wasiirada ka tirsan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa qayb ka ah, musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya qaarkood ayaa iyaguna qayb ka ah oo ay caawa nagala joogto musharax Cali Maxamed Daahir oo ka timid gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaan jeclahay marka, waana haweeneyda haatan joogta magaalada Muqdisho ee jecel in ay u tartanto xilka madaxtinimada Soomaaliya. Aad baan maamulka gobolka Banaadir iyo aan ugu mahad celinayaa iyo dadka ka qayb qaadanaya barnaamijka. Haddaba barnaamijkani waxaan jeclahay in aadnan topiga ka bixin oo aad eegtaan ciwaanka qof walba huba waxa uu ka hadlayo, anigoo inta badan sii doona marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gasha barnaamijka. Waxaan marka hore ku bilaabayaa insha Allahu tacaala midigta sida islaamkuba qabo, Professor Maxamuud Maxamed Culusow, wasiirka waa usoo laabanaya. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo bal markii hore doorashada 2016-ka waa doorashada loogu hadal haynta badan yahay. Waxaan la soconnaa oo musharaxiin badan oo ku nool dalka dibaddiisu ay leeyihiin qaabkii aan doorashadan u imaan lahayn ugana qayb qaadan lahayn ma naqaano, wixiina way isku xirxiran yihiinoo weli waxba laguma dhawaaqin. Guddigii doorashooyinka ayaa la sameeyey, Cumar Dhegey ayaana horkacaya. Maxay kugu muuqataa qaab caynkee ah ayay doorashadan u dhici karaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa idinkaga mahad celinayaa Somali Cable fursaddan adigu ah inaanu uga wada hadalno arrinta ku saabsan doorashada 2016-ka, mustaqbalka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Cable
Runtii waa sidaa su'aasha usoo jeedisaba, waa jirtaa inay jirto waxyaabo badan oo la xiriira doorashada ilaa maanta inay ku jiraan mugdi. Sidaad la socoto, doorashada horta sideeda doorashada siyaasadeed waxay tiir u tahay wax la yidhaahdo kasbashada awoodda siyaasadeed ee dalka iyo la xisaabtanka dadka mas'uulka ka ah oo matalaya shacbiga Soomaaliyeed. Taas macnaheedu waxa weeye, haddee waad xusuusataa mararka qaarkood awoodda waxaa lagu kasban jiray waxa weeye qori caaradiis in la qaato, dadku xoog lagu dowlad inqilaab la sameeyo, awood ma taqaannaa warlord ama nin adigu dagaalyahana uu qabsado dal, waxaasoo dhan. Marka nidaamka doorashada waxaa loogu talagalay nidaam dadku inay xukunka u tartamaan, ku kala guulaystaan, qofka laga guulaystana natiijada uu aqbalo, Qofka guulaystana haddee xukunkaas uu qabto muddadii loogu talagalay iyo wixii uu ballan qaadana uu fuliyo. Nidaam dowla doorashadu waxay leedahay saddex qaybood weeye. Horta marka u horeysa inuu jiro wakti ka horreeya doorashada in howlo badan la qabtaa, oo doorashada waxaa ka horreeya howlo badan oo doorashada ka horreeya la diyaariyo, hay'adaha qabanaya, ma taqaannaa qaabka looga qaybgelayo, ma taqaannaa dadka ka qaybgelaya iyo waktigay wax dhacayaan, shuruucda sida loogu tartamayo, wax walba oo adigu la xiriira diyaar garowga doorashada ka horreeya. Qaybta labaad waxaa weeye waktiga doorashadu ay dhacayso, oo ah muddada wax la fulinayo hawsha, oo ah maalinta doorashada. Iyada laftigeedu hal maalin oo codbixina keliya maahan, howlo badan baa jira, waayo doorashadu waxyaabo badan oo adiga ama ha ahaato xagga maamulka ama xagga sharciga ama xagga nabadgelyada, waxaasoo dhan ama xagga siyaasaddaba ayaa la xiriira. Marka waktiga fulintana waa heer kale weeye. Heerka ugu dambeeyana waxaa weeye natiijada inay xalaal noqoto, tiradu inay sax lagu si ma taqaannaa saxan wax loo tiriyo, in aan ma taqaannaa haddee meel la filayay inay cod ka bixiyaan 20 qofood inay cod bixiyaan 50 qofood, meel adiga laga filaayay inay 100 bixiso in laga arko 10 qofood inay cod bixiyeen keliya. Waxyaabahaas oo dhan waxay muujinayaan waxyaabo shaki abuuraya. Marka saddexdaas heer haddii lagu heshiin waayo, waa in dacwooyin la qadaa, maxkamadda marka la tago. Ugu dambeyntiina marka waxaa weeye runtii hadda howlahaas oo dhan waa inay dhammaadaan muddo sanooyina ka hor waktiga doorashada loogu talagalay.
Marka hadda waxaa is leedahay miya?
Marka hadda waxaan is leeyahay tii labadii kale horta waaba dhimanta. Tii ugu horreysay oo ahayd hawshii ahayd diyaar garowgii ayaan ilaa maanta dhammaanin. Hawshaasoo la rabay muddo adigu 2 sano ilaa 3 sano ka hor inay diyaar ahaato ayay ahayd. Marka
Waayahay, waxaan siinayaa Xasan Xundubey. Xasan Xundubey, dowladda waxaa lagu eedeynayaa in ay doorashadii aanay il u furin oo ay xirxiran tahay, musharaxiin badan oo maanta ka qayb qaadan lahayd doorashaduna ay haatan joogaan qaarkood Nairobi, qaarkood meelo kala duwan, aanay fahmi la yihiin sida ay wax u socdaan. Dowladdu ma moodaa in ay ayadu qaabkay u kororsan lahayd ay ka shaqaynayso, musharaxiintana ay doonayso inay daaliso?
Horta marka hore aad iyo aad waa mahadsantihiin TV-ga Somali Cable iyo inta noo fududeysa guud ahaan iyo akhyaarta sharafta badan oo kasoo qayb gashay, aad u mahadsan yihiin. Qodobka labaad, marka aan Soomaaliya ka hadlayno, waxaan u baahan nahay inaan horta isu sheegno inaan Switzerland ama Norway ama Sweden joogno. Waxaan joognaa waddan dagaalla ka socdaan 25 sano ma ahee, ay ka socdeen 35 sannadood, ay ka badan 78-kii ilaa maanta dagaal ku jiray, colaad fara badan soo maray, systemkiisa oo cid waliba maanta meesha ay joogto wadnaha farta ku haysa dhibaatooyin jira awgood. Xisaabaadka hadda dowladda hadda joogta lagu eedeynayna waa ka horeysa. Waxaa loo baahnay muddo hore in la sameeyo guddi qaran oo macruufa oo cid walboo timaada la macaamisho, laakiin dowladdeenna dhibaatooyinka ay ku jirto iyo duruufaha ay ku jirto darteed ayaan kufkufaynaa. Ha yeeshee dhibka waxaa noo keenaya mar walba dowladdaan eedeynaa, laakiin annaga waddanka hadda aan joogno maanta, intii aan dowladda eedeyn lahayn, waxaan u baahannahay inaan annagu is eedeyno marka hore, oo aan nidhaa annagoo shacaba, annagoo siyaasiyiina, waxay ahayday xilli waxaan ku jirnaa waddanku badbaado u baahan yahay. Maadaama waddanku badbaado u baahan yahana, wada jir iyo ceeba qarin iyo wanaag muujin iyo wada socod ayaan u baahnay. Laakiin haddii annagoo ku jirna xilli halisa oo u baahan waddanka inaan badbaadsanno, haddaan islugjiid iyo isceebayn iyo is-eedeyn haddaan galno, waxa weeye waxa dhan baa dib u kacaya.
Laakiin Xasan, sow dowladdu ma keenin eedda? Oo waad arkaysaayo guddigan doorashooyinka oo hadda la sameeyey waxay ahayd mar hore in la sameeyo. Xaaladan murugsan oo dowladdii wakti yar u dhiman tahay maantay, sow lama dhihi karo eedda ayadaa iskale?
Dowladdu mar hore ayay guddiga samaysay runtii, laakiin isjiijiidka ka dhexeeya dowlad goboleedyada oo halkan ma ogoliyo, inta ma ogoliyo, wasiirada ma ogoliyo, tan ma yeelaya ayaa dib u dhigtay. Waa ogtihiin wax la sameeyey guddi hore. Isjiijiidka ka dhexeeya marka dowlad goboleedyada dartood dibaa loo ayaa loo casilay guddigaas, mar kalea dib loo doortay. Yani annagaa waxaa loo baahan yahay markii la yidhaha Xasan Cadde ayaa guddigan madax ka ah oo ama dowladda ka tirsan ama civil society ka tirsan ama ka tirsan aqoon-yahan, inaan aniga niyad wanaaga laga rabaa. Laakiin haddaan wasiirka Khaalid diido, profesorka haddaan diido, adiga haddaan ku diido, iska daba wareeg run about aan ku wareegna maanta o dhan.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaan weydiinayaa eedaha kula xiriira doorashada ee loo jeedinayo dowladda.
Musharaxiintii u tartami lahayd waa ognaa 2012-kii magaaladan sida aad la socoto qof walbaba baabuur ayuu wuxuu ku dhegsanayey masawirkiisa, hoteelada shirar ay ku qabsanayeen. Haatanna waxaa la yidhi hoteeladiina kuma shiri kartaan. Waxaa la yidhi baabuur muxuu ahay waxba laguma dhegsan karo. Marka nidaam dictatornima miyaa soo kuma muuqdo?
Horta aadaad umahadsan tahay Xasan iyo idaacadda iyo TV-ga Somali Channel iyo tiimka sponsorshipka sameeyey, aada umahadsan tihiin. Martida wanaagsan ee kasoo qayb gasheena iyo musharaxiintaba waa soo dhaweyneynaa. Midda kale, barsoorka iyo Xundubey saaxiibkeena runtii arrin bay ka dhawaajiyeen. Waxaan kuu sheegaa, dowladdan 4ta sano mandate lahayd, mandatekeedina wuxuu ku yaalay constitutionka. Mandatekeedii markii constitutionkan la sameynayey oo jadwalka koowa ee A iyo B iyo C la sameynayay, qorshaa la sameeyey, laakiin qorshahaas kuma jirin wax la yidhaahdo budgetkii kuma jirin. Timelinekii la sameeyeyna timeline oo isku toosan ma ahayn. Midda kale, 2012 135 wax soo xulaysay, maantana waxaa doorashada ka qaybgalayso 14,025 qofood. Shalay doorashada waxay ka dhaceysay caasimadii dalka, maantana lix goobood oo dalka ka mida la gaarsiiyey. Doorashadii shalay waxay ahayd doorasho hal oday soo xulayo cidduu doono. Maanta waxaa la sameeyey mini election systemkeedii oo ah qaab doorasho dadban, laakiin doorashadii oo kumaanka kun iyo boqolka kun ka qayb gelaysay 51 qofood lagu soo koobay, maadaama dhinacna dowladda waxay ka diyaarinaysaa systemkii shuruucda iyo qaabkeedii, dhinacna waxay ku jirtaa dagaal ay ku xoreynayso dalka. Dowladda si parallel ayay u shaqaynaysaa. Marka dowlad la eedeynaya ma taagna. Qodobka labaad, musharaxiinta doonaya waktigoodii weli waay. Candidateska hadda imaan karo waa MPyo, xildhibaano waay. Weli xilligii candidateska madaxweyneyaal loo codeyn lahaa weli lama gaarin.
Maxaa diidaya?
Waktigeedii mar walba waxay Cafan, hadalkan dhamaystirto.
Maxaa diidaya? Haddii nin qof inta isu sharaxo oo yidhaahdo anigu haddaan soo bandhigaya arrimahayga oo dhan, maxaa diidaya?
Maya, maya, maya. Horta isuge. Arrimahaada waxaan kaa rabaa, horta dadka wax dooranayo waa 275-tii aan weli lasoo xulin. Ko waxaa wax dooranaya 56dii xubnood ee aqalka sare. Ey salaadana waktigeedaa la dugtaa, iyadoona la gaarin. Haddaan waysqaadka sii bilaabo haddaba suurtagal maaha.
Nidaam dowladdu dejisaa mise waa nidaam dastuur ku qoran?
Nidaamka dowladda Nidaamka dowladda dejisay waa laba shay: in processkan uu bilowdo oo hadda guddigii uu fadhiyo shaqadiisii wado guddigaasi yada, kadibna waxaa la bilaabaa processkii xildhibaanka lagu soo xuli lahaa. Candidateska hadda xaq waxay u leeyihiin qof walba inuu issharaxo, isnidaamiyo, laakiin candidateskan maanta markii la magacaabo oo issharaxo wuxuu u baahan yahay shuruudo. Manoo dhisan yihiin guddigii doorashada ee qaranka ee xildhibaanada ka imaan lahaa ee madaxweyneyaasha doorashadoodii qaban lahaa? Araajida manoo dhisan tahay? That's question. Waxaan rabaa markaan kuleeyahay wakti walba, amuur kasta waktigeeda la dugtaa, aan gaarno. Hadda waxay taagan tahay guddigan doorashada ee federaalka ee hadda inoo dhisan waxay ka qayb galayaan diyaarinta xildhibaanada. Markii xildhibaanadii la helo, markaas kadib musharaxiintii. Laakiin hadda qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ee musharax madaxweyne doonaya waa sharxi karaa, waa ku dhawaaqi karaa, kambeynkiisa waa samaysan karaa.
Waaya, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa in aan dadweynahana inaan siiyo waan rabaa, laakiin professorkan hal mar siinaya. Professor, waxaa la yidhi ninkii xildhibaan isa sharaxaya waa in 5,000 uu albaabka uga soo galaa. Yaa u maqan muwaadiniintii kale ee aan lacagta haysanin? Sharcigase ma u malaynaysaa inuu dhigayo in qofka muwaadinka ah, oo waxaan ogeyn in qofka muwaadinka ah uu xildhibaan isu sharaxi karo, wuxuu raba isu sharaxi karo, laakiin weli arrintan lacagta see kugu muuqataa?
Waa mahadsan tahay. Runtii waxaan isleeyahay dhowr arrimooda u baahan in laisla meel dhigno. Horta daayte waa Xundubeyna waa ka dhawaajiyey. Waxa weeye dalkanu Inuu doorasho xalaala helo asaga waa uga baahi badan yahay dalalka oo westernka oo Switzerland iyo cid walbaba waa uga baahi badan yahay, waayo waa meel dagaal ka dhacay. Marka doorashadu inayba ka sii wanaagsanaato kuwa Switzerland iyo Maraykanka, waxaan u malaynayaa inay tahay had iyo jeer waxyaabaha loogu cudur daaro waxaa ka mid ah waddankanu waa liitaa iyo waa dagaal. Hadduu dal uu ka soo bixi rabo, waxa uga soo bixi karaa waxa weeye wax ka duwan wax alla wixii aan dagaal dhalinaynin. Doorashadana waxay halis u tahay mar kastaba inay abuurto colaad iyo dagaal. Marka horta waa inaan mar kastaba ku haynaa maskaxda doorashadu inay mas-uuliyad weyn ay tahay, inay noqoto mid aan colaad iyo dhibaato kala abuurin, oo weliba aan uga baahannahay dalalkaas kaloo hormaray si ka sii daran inaan uga baahannahay. Midda labaad oo u baahan waxa weeye aad weydiinayso oo ah lacagta. Sidaa hadda waxaan u malaynayaa inta hadda meesha fadhisaa waa akhriyeen dastuurka. Dastuurka qodobada ugu horreeya oo dhan waxaa ku qoran xorriyadda wax la yidhaahdo ayaa ku qoran. Baarlamaanka, madaxweynaha, waxay ku yaaleen qodobada dambey ku yaaleen. Waxaa loo soo hormariyey qodobadaasu inay noqdaan kuwa ugu horreeya ee la dhowro, ee dowladdu ay dhowrto. Weliba maaha dowladdu inay dhowrteen, dadka shacbiga ah ayaa looga baahan yahay inay difaacaan, oo weliba ay si aada u difaacaan in aan xuquuqdooda iyo xorriyaddooda aan lagu xadgudbin. Xorriyadahaasna waxaa ka mid ah dadku inay kulmi karaan, inay ma taqaannaa xor u leeyihiin, inay nabadgelyada ma taqaannaa weliba la ilaaliyo nabadgelyadooda, ma ahan loona fududeeyo. Mas-uuliyadda ugu weyn oo dowladda saaranna waxay tahay waxa weeye inay u fududayso dadku inay ka qayb galaan siyaasadda si ka ballaaran. Waxaan u malaynayaa waa la socotaan haddeertaan doorashada markii la soo jeedinayo talooyinka oo ay suuro geli weysay qof hal qof iyo hal coda, waxaa la soo jeediyey ugu yaraan 200 oo qofood inay xildhibaan kastaba doorato.
Way.
Dowladdu si u sii dadaalaysa u sii dadaalaysa, hadda waxay maraysaa 51, waxaana laga yaabaa hadda inay ku dacwoonayso inay ka sii yarayso. Taasuna waxay muujinaysaa waxa weeye dowladdu halkii ay fidin lahayd muxuu ahay ka qaybgalka siyaasadda inay maalinba maalinta ka dambe sii ciriirinayso ka qaybgalka. Taasuna waxay muujinaysaa niyad xumo iyo siyaasaddii oo aad maraysa.
Marka ma waxaad isleedahay Ergooyinkii in meesha laga saaraa aada u malaynaysaa?
Hadda waxay marayaan 51 oo yar. Waxaaba laga yaabaa berri in la yidhaahdo dhaqaalo looma hayno, wax looma hayno, 50 20 ha laga dhiga haddana. Taasuna sharci darro inay tahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dadka ayaanu siinaynaa insha Allahu tacaala. Aan ku bilaabo Canab Maxamed Daahir oo iyadu ka timid gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, markaasna doonaysa inay ka hadasho arrimaheeda. Canab, microfonka bal ha loo dhiibo insha Allahu tacaala. Waa musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, safarkaas dheerna uga timid sidii ay dalkeeda ay uga qayb qaadan lahayd doorashadiisa. Haye Canab.
Asalaamu calaykum waraxmat
Haddaad noo istaagtana waa aadan u jeclaan lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Canab Maxamed Daahir. Waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo ah musharax una tartamaysa jagada ugu sareysa ee waddanka. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka idinka mid ah inaad maanta la yaaban tihiin gabar intay soo istaagtay dhahaysa waxaan ugu taaganahay jagada ugu sareysa. Wax lala yaabo maaha, waa wax dhici doonto insha Allah. Gabdhuhu waxay leeyihiin xaq, xuquuq bayna ku leeyihiin waddanka. Waxaan ka mid nahay dadka u soo halgamay waddankan oo lafdhabarka ummadda ayaa nahay Soomaaliyeed. Haddii aansan gabdhuhu jiri lahaynna, waxaan u malaynayaa idinka naftarkiina hawshan hadda miyna qabsateen, xataa fadhigan miyna qabsateen, caruurtiina iyo reerihiina gabdhaha inay haya. Intaa haddaan ka soo tago, anu waxaan ahay reer Minnesota. Waxaan aaminsanahay inaan ka mid ahay dadka waddankan rabo inuu wax ka bedelo systemkiisa. Systemka doorashada ayaanu ka hadlaynay iyo doorasho ma dhici doontaa. Systemka doorashada hadda sida ay ku muuqato aad ayay u qariban tahay, nin walbana waa ogyahay. Soomaaliduna waxay saadaaliso sideedaba waxbaa ka soo baxa. Anugu hadda specifically cid aan eedda saaraya ma jirto, laakiin systemka governmentiga dowladda ayaan eedda saaraya, waayo waxay haysteen 4 sannadood ama 5 sannadood oo hadda ka hor la soo muuday. Markaan dib ugu noqdo wasiirka hadalkiisii ahaa, ma taqaannaa musharaxiin isma sharaxi karaan ama ma soo sheegan karaan, oo weli waxaa shaqaynaysa systemkii governmentiga oo weli madaxweynaha ayaa mandate ka ah waddanka. Waa run, Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed, wax badanna wuu qabtay, wax badanna waa u dhiman yihiin. Kolley anuu dadka eedaynayaan ka mid aho. Waxaan isleeyahay this time markii Sheekh Shariif lasoo dooranayay, wakhtigan oo kale baarlamaanku wuu dhisnaa, dadka musharaxiintaana tabeelayaal ayay la wareegayeen magaalada dhexdeeda. Sidaa darteed dowladda keliya ma aha, macal shacbigu waa ka gaabiya systemkan. Haddii la rabana waddanka inay horumar la gaarsiiyo, dowladda iyo shacbigu intuba waa inay iskaashadaan. Marka anu waxaan taaganahay madaxweynuhu horta xaq ayuu u leeyahay inuusa soo sharaxo. Waa madaxweynaha hadda waddanka haysta, wuu mar kale wuu kusoo noqon karaa. Kasbashada waxaa laga rabaa horta inuu isagu kasbado shacabka, inuu isagu fursad siiyo isagoo oo raba inuu soo laabto, inuu awood u leeyahay, haddana inuu dadkiisa kalsooni ku beero oo uu yidhaahdo, "Warniyow, nin walba waxaad qaban karta qabo."
Maadaama aad tiri musharaxaan ahay, waa sidee rajadaada in doorasha dhacday iyo in kale?
Doorasho way dhacaysaa.
Haye.
Waqtigaa rabtaba ha noqoto.
Haye.
Rajadayduna way fiican tahay.
Haye.
Rajadayda anu uma soo istaagin inaan madaxweyne keliya aan noqdo. Waxaan u soo istaagay inaan isbeddelka waddanka wax ka qaato, waayo waxaan ahay dadka u baahan inay systemkan dawliga aan ku jirno ee 20 iyo dhowr sano ama 26 sano aan ku jirnay dadka bedelayaan ahay oo wax ka bedeli doona.
Laakiin Laakiin Canab, waad arkaysaa waddankan 4 sanaan madaxweyne soo noqonaya.
Keligeen.
Markuu 4 sano dhammaato, madaxweyne kalaa imaanaya. 2 sano wuxuu ku luminayaa wakti siduu dadka u baran lahaa, siduu nidaam u samayn lahaa. Haddana mid kale waad ogtaho, waxaa la rabaa 2016-ka one man one vote in la sameeyo. Waxaa loo sameyn waayo waxaa kamid a leeyahay macnaha inta madaxweynuhu uu caalamka ka baranayo, intuu wax ka baranayo. Marka miyaana habboonayn in Xasan Sheekh loo daayo 4 sano oo kale, si markaasi 2016, 2020-ka loo gaaro?
Arrintaas laakiin waxaan isleeyahay madaxweynaha muusan isagu soo kasbanin, waayo shuruudihii uu ballan qaaday wuxuu ka oofiyey hadda ma jiraan totally. Waa intii oo dhan waa dhiman yihiin shuruudihii. Sidaa darteed markii uu qofku wax soo qabto oo isbeddel weyn keeno ayaa waxaa la odhan karaa system cusub qofku ma geli karo, doorasho cusub ma dhici karto, dadku waa ku wareerayaan.
Waayo, aad baa umahadsan tahay.
May Xasan, u kaadaan dhammaystirta hadalkayga. Waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inta uusan soo fuulin kursiga masraxa siyaasadda inuu wixiisoo dhan u diyaarsan yahay, wax uu rabo waddanka 4ta sane ama 5ta sane uu joogayo uu ku maamulayo inay u diyaarsan yihiin. Keligii ma aha, hay-adaha dawliga oo dhan waa inay iyaguba ay diyaar u yihiin shaqada inay wada qabtaan. Shaqada waxay u baahanta dhaqaajis. Madaxweynaha keligii wax ma dhaqaajiyo. Waa in la helaa mujtamac wada shaqaynaya oo wada system ku shaqaynaya.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay.
Mar kale aan ku noqdo Xasan, hal mar maroo kale aan ku noqonaya maadaama fursadii siisay. Waxaan rabaa inaan u sheego horta dumarka Soomaaliyeed baan rabaa inaan la hadlo. Dumarku sidoodaba haddii ay dumarku sanadkan ku soo bixi waayaan madaxweynenimo, ayagaa ishagraday. Iminka waa inii sheegayaan sida oo la socdo. Aad baa umahadsan.
Aad baad umahadsan tahay. Haye, Jawaahir, Jawaahir, waxaad iigu geysaa Jawaahir Baarqab. Waayahay, Jawaahir Baarqab ayaan markan siinaya insha Allahu tacaala, oo bal ayaduna waa guddoomiyaha ururka gobolka Banaadir ee dhinaca haweenka. Haye Jawaahir, waa dowladdii waxaa laleeyahay waad arkaysaa waxa ku dhacaya, waxba lagama qaban arrimo badan, amniga mar hore in la sugay ahayd baa la yidhi, wax walba in la qabtay ahayd baa la yidhi. Haye, maxaad ka leedahay?
Horta waxaan leeyahay marka hore waa idin salaamaya. Xasan Cadde, kusoo dhawow caasimadii. Dabcan adigaa markhaati ka ah wixii qabsoomay, waxaan qabsoominba. Sidoo kale Doctor Xundubey, profesoorka iyo maaragtay wasiirkeena Khaalid, dad badan oo aan u jeedo wixii caasimadda uu ka mid yahay. Gabadha musharaxadda ah waa soo dhawey doonaa, laakiin ninka ratiga rara wuxuu yidhi waa yaabi doontaa, wir waa sayayga ku yaal. Canabey, horta soo dhawow, laakiin waxaad doontay wakhtigeedii ma joogno. Qofka salaad raba inuu dukado wakhtigeeda aan la gaarin, it takes time. Marka waa ka xumahay.
Maxaa ugu diidaysaa laakiin?
Waxaan ugu diidayaa
Maxaa ugu diidaysaa? Weliba waa dumar Soomaaliyeed
cayaarta ka waran haddii garoon la galo ee labada tiim ay yimaadaan ee calanwadayaashii referiiga maqan yahay, cayaarta ma dhacaysaa? Waa noocaas. Marka inay
Noona sii jilci.
Waa weli waaye, weli ma dhowaa. Horta Canab waxaan leeyahay marka hore, Canab Minnesota ka timid, anu magaalada London aan ka imid, 8 sanoo lasoo dhaafana dalkan joogay. Ayada iyo inta lamidkaaba waxaan rabaa mid inaa idhaahdo: qof walba oo muwaadina xaq wuxuu leeyahay inuu isu sharaxo, laakiin waa goorma? Maxaa qabatay? Canab waxay ka timid waddan nabadgelyo iyo system ka jiro. Canabey, geedaha hoostooda gabdhaa jooga, qaraxyadana lagu dilaa, waan dhibaatoonaa.
Weli ma arkin qof musharaxa oo muwaadin Soomaaliyeeda ee u damqanaya. Hodheeladay ku soo degaan, hoteelkaasuu ku sugayaa musharaxnimadiisa. Dan wuxuu rabaa straight away inuu madaxweyne noqdo, State House ka tago. Waqti badan ay qaadaneen. Madaxweynaha hadda jooga wuxuu ahaa madaxweyne 25 sano dalka joogay. Caqabadda ugu weyn ee dalka horta joogta, kow, qurba joogta maxaa loo ogolyahay? Waa su'aal. Anigoo jooga oo jiidda tagayay ayaa weli aan u dhoweyn bulshada oo ka fog oo layleeyahay waa haysataa, waa cunaysaa, waa qaadanaya. Marka qof hadda yimid oo qabow ku yimid anuu iga dambeeyaa dabcan, anigana madaxweynenimo uma dhoweyn. Taas waxaan leeyahay waa iyada. Isbeddel dalka isbeddel wuu u baahan yahay. Aragtida guud ee beesha caalamka, siyaasadda Soomaaliya, Soomaaliya 25 sano mugdiya, 25 sano baaba ah, 25 sano burbura, innagoo ishaysanay, iyadoo nala haysta, kala maqan, wada maqan, isku maqan. Dabadeed waxay noqotay in digsi la karinayo annagana loo keeno. Mayna jirinin kaamiradahan, su'aalaha imaanaya, doodaha imaanaya. Waxay ka mid tahay horumarka iyo dowladnimada iyo hanaanka dowladnimada. Waxaan aniga aaminsanahay marka, anigu waxaan ahay Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Waxaan xogogaal u ahay ilaa iyo maalintii dalka kumeelgaarka systemka looga bixiyey iyo meesha maanta aan joogno. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed wuxuu noqday mid wax dhaliila ee aan waxba soo toosinayn.
Noo soo gaabi marka. Haye, su'aal haddii qab
Marka anugu waxaan qabaa, aniga marka su'aal waxaan rabaa inaan weydiiyo Doctor Culusow oo yiri maaragta wax badanaa dhiman, iyo gabadha walaashay oo musharaxadda ah, oo runtii ma aha inaan haweenka wax u diidanahay, laakiin waxaan ogahay sarta meeshay ka quransanta. Gabdhaha Soomaaliyeed qabiilna way u dhaxaan, qabiilna way ka dhashaan. 135 qofoodna waxbaana loogu dhiibay. Marka meeshaan ka imaanayno ayaaba adagba horta, ciyaarta meeshaan ka soo safanayno weli rifriiga taas inaga maqan. Kow, su'aashaydu waxay tahay ummadda Soomaaliyeed dad badan waxba lama qaban, dowladda wax badanay qabatay, wax badan oo lagu faani karay qabatay.
Maxay tahay su'aashaada?
Waxaan aaminsanahay wasiiru dowlaha maalintaan imaanaya dowladdii Cumar Cabdirashiid, Farmaajo, Cabdiweli ilaa iyo Saacid, Cabdiweli kalaa yimid, maantana waxaa jooga isla Cumar Cabdirashiida ku soo noqday. Intaas dalka xogogaalaanu ahaa ilaa 2009-kii. Waxaan ku soo noqday magaalada ayadoo farjanna la joogo.
Su'aasha gal, su'aasha gal, Jawaahir.
Marka maanta in Minnesota gabar ka timid ay madaxweynenimada hawaysato, horta waxqabadka dowladday ka mid tahay. Taas waa xaqiiqatan.
Haye, su'aashaada.
Madaxweynaha dalka jooga, kow, annaga maxaa dan noogu jira? Maxaan ka baran karnaa? Caleemasaarkii Ismaaciil Cumar Geellaan tegayoo waxaan weydiiyey gabdhihii, maxaad ku doorateen Ismaaciil? Waxay yidhaahdeen meeshaan u soconay, meeshaan ka nimidaan naqaan, laakiin dadkan cusub hadda yimid oo wada Arsenal ah ma garanaynay dhen cidday la safar rabaan.
Waayahay, su'aashaada maxay tahay?
Marka su'aashaydu waxay tahay oo rabaa inaan profesoorka weydiiyo, Culusow, in badanaan maqlayo doodaha BBC da iyo nin mayal adag inuu yahay. Ma waxaad xaqiraysaa professor ama Doctor Culusowow, xaqiiqatan meesha aan ka nimid iyo meesha aan joogno soo ma mudna maanta mar kale in Madaxweyne Xasan Sheekh la yidhahdo waa ku dooranay?
Waayahay, u dhaaf
Soo saas soo ma mudna, ayadoo aan loo fiirinaynin jeclaysi, ayadoo aan loo fiirinaynin inaan ha Marka Xasan, adna waxaan kaa rabaa, Xasanow, maalintii aa London timid oon kugu soo dhaweeyo oo aanan ka mid ah dadkii ku hambaliyeynayo, ku soo booqanayay, maxaa iska bedelay magaalada Muqdisho?
u dhaaf, u dhaaf. Haye, waayahay. Jawaahir, halkaa igu qabo. Jawaahir, halkaa igu qabo, ku baryaa. Haye, ha,
Maxaan u qiraysaa in dowladdu ay qabato?
haye, haye, professore.
Waa mahadsan tahay.
Haye,
Horta laba arrimood, dhowr arrimooda iskugu jirtaa su'aasha si looga jawaabo.
haye.
Mid horta waxa weeye sida dastuurka noogu qoran, afartii sanaba waa inay doorasho dhacdaa. Markii muddada la qabanayey dastuurka lagu qoraayey, macno darro maaha waxaas. Xikmadaa ka dambaysa, horumarka dalkaa ka dambeeya, wanaagga dalkaa ka dambeeya ayaa loogu talagalay in 4 sano ma taqaannaa xilalka la hayo. Laba xil weeye, waa xilka baarlamaanka iyo xilka madaxweynaha. Baarlamaanku wuxuu matalaa rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed, madaxweynuhuna wuxuu u yahay waxa weeye midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed weeye. Marka horta mid waxa weeye in lagu talagalo waxa weeye 4 sano inay mar kastaba waajib tahay in doorashaduna inaysan ahayn wax dowlad iyo waxqabadkeedii midna ku xiran maahan, waa inay dhacdaa doorasho sanad afartii sanaba. Taas horta waa midda ugu weyn. Waxqabadka iyo wixii la qabanayo iyo dowladda laba had iyo jeer ayaa xukunku ku imaan karaa. Mid waxa weeye haddee dowlad awoodda systemkeeda uu ku dhisan yahay weli dimuqraadinimadii aysan gaarin waa dhici kartaa, oo walow hadda loo socdo in la gaaro system ah in qofku doorasho ay caadiya inay dhacdaa ay tahay.
Laakiin haddii dadku ay dareemaan, mujtamaca intiisa badan, halkii sanadkii dowladda madaxweynaha wuxuu yimid 2012-kii, waxa weeye hadda waxaan maraynaa 2016-ka. Rajadaas soo socotay hadday kor u kacayso, waxaan la siiyey fursaddu doorashadu waxa weeye shacbiga ayaa qiimeynaya, waana la dooranaya. Markaas haddii uu ay socotay afartaas sano, haddii marka lagu qiimeeyo inay muxuu ahay afartaas sano wixii dhacay dadku aysan raalli ka noqonna, waa la bedelaya. Wax dhibaataana ma ahan. Marka mideeda kale raalli hore, midda kalena muhiimka waxa weeye, dadka waxaa laga yaabaa inay isku khaldan yihiin cabiraadda ra'yiga iyo waxa weeye xataa mucaaradada.
Yaa su'aal qaba?
Dal haddii la rabo in la dhiso, waa inuu mucaarad jiraa. Hadduusan mucaarad jirin, dalku ma dhismi karayo. Marka yaan dadku aysan siyaasad ahaan iyo aqoon ahaan aysan u khaldamin. Mucaaradku waxa weeye keliya wixii adiga u baahan in la toosiyo, in la sheegay u baahan tahay. Marka ha isku khaldaminina markaas.
Waayay ninka dhalinyarada Waxaa isiisaa haye, adaan ku siinaya insha Allahu tacala, adoo magacaaga iyo meesha aad ka socoto macnaha ku bilaabaya insha Allah. Su-aal haddii aad qabto wasiirkii waad weydiin kartaa, profesorka waad weydiin kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waad isalaamayaa marti sharafka meeshan isugu timid.
Magacaagana noogu bilaab.
Magacayga waa Xamse Cabdiqaashi Sidiiq. Waxaan ahay nin siyaasadda Soomaaliya dhalinyaro aada u falaqeeya, in fara badana kasoo shaqeeya meelo muhiim ah. Marka waan soo dhaweynayaa dhammaan. Waxaan rabay su-aal hadda la weydiinayay profesorka. Horta qof gabadha halkaa ka hadlaysay, 8 sano dalku waa la wada joogay. Adigu 8 sanaad joogtay, 26 sano oo burburaan dalka joognay, aan la soconnay. Waxbarashada waxaan kusoo barannay dalka dhibaato, maalin loo qaxayo meel iyo maalin laga qaxayo meel. Kasakow, hadduu qofku mas-uuliyad qaado, dhaliil wuu yeelan karaa, waxna wuu hagaajin karaa, waxna waa weyn karaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, wuxuu xilka la wareegay 12-kii bishii Sebtembar 2012-kii. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ballan qaaday oo dowladdiisa ku dhisneed oo shacab Soomaaliyeed ee baarlamaanka xilligaa wax soo dooranayay lix tiir. Maanta waxaa gabagabaa xilligii uu kursiga isaga intuu ku fadhiyay 4-tii sano uu dalka maamulayay. Waxaa yareed muddada dhiman doorashooyinka dalka. Saacaddan oo kale doorashooyinka dalka waxay u baahneed qof walba. Horta ma aha Xasan Sheekh Maxamuud ole ole inaan u samayna ma aha. Waxaan ka hadlaynaa, waa inaan fahnaa mawduuca aan ka hadlaynaa caawa ah yaa mudan dalka. Waxaan ka hadlaynaa qarannimo iyo jiritaan ummad Soomaaliyeed ee kama hadlayno inaan fikir qof uu leeyahay ama taageero qof uu leeyahay aan taageerno. Muhiimadda wax weeye taa baan ka hadlaynaa.
Haye, su-aashaada.
Xilliga marka iyo su-aasha aan rabo, saacaddan oo kale, 8-da bisha Agosto waxay ahayd in lasoo xareeya dhammaan odayaal dhaqameedyadii wax soo dooranaya 130 ergooyinkii, in lasoo xareeyo 135-ta xildhibaan soo yacni odayaal dhaqameed ee soo dooranaya xildhibaanada sanadkan. Madashii wadatashiga ee lagu qabtay Muqdisho waxaa ka soo baxay anjadooyinkii Baydhabo. Waxaa jira waqtiyo fara badan, maadaama waqtigii sii dheeraanaya, madaxweynuhu miyuuna mudnayn in qof wadani ah oo midnimo Soomaaliyeed doonaya ama raba inuu Soomaaliya madax ka noqdo, si uu isaga jaanis ugu helay, inuu jaanis siiyo, hadday ahaato dumar, hadday ahaato rag, inuu jaanis siiyo oo dalkii ay ka bilaabaan olo olo doorashadii iyo hadafkii iyo natiijadii platform ama roadmapkii doorashada siday u dhaceysay inay warbaahinada soo fariistaan ay caddeeyaan oo jaaniskooda siiyo, miyuusan mudnayn? Oo dastuurka maadaama ay ku qoran tahay madaxweynuhu inuu xilka ka degayo maalin hebel maalin hebel, waqtigiina ay waqti yar ka dhiman tahay, miyaan taas la mudnayn? Su-aasheedu waa taas.
Wasiirka iskale.
Marka waxay ku socotaa wasiirka.
Wasiirka, haye wasiir.
Bismillaahi, runtii aadaad umahadsan tahay si salaaxadda le aad u hadashay. Midda kale, systemka dowliga ah marba heer ayuu soo maraa. Saad la socotay, mandate-ka horta 4 sano waayo. Shaqada dowladda iyo nidaamkeeda, Xasan Sheekh saad sheegtay lix tiiroo la yimid, lixda tiirna isbeddelka hadda jirana waa midka aan dareemeyno oo adiga aad caawa halkan ku joogtid, dadka diaspora ahna iyo midna ay tartanka kaga qayb galayaan. Waa number one. Number two, one man one vote a marka hore ku talagalku u ahaa 2015-kii July 3-deedii high level meetingkii ayaa waxaa isla qiray inaysan suurtagal ahayn arrimo security darteeda.
Dowladda waad og tahay, maalintii ay halkan imaan ee Xasan Sheekh uu xilka la wareegayay, waxaa jirtay maamul dhisan oo keliya Puntland. Maanta waxaa samaysmay Galmudug, waxaa samaysmay South West, waxaa samaystay Juba administration, waxaa hadda processkeedii la wadaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Saad la socotid dowladda marka, waayo constitutionkana wuxuu tilmaamayey federal systemkeeda in la aado. Taas waa mid. Shalay 135 odayaa wax soo xulaysay. Maanta eyga wax ma dooranayaan, waxaa wax dooranayaan 14,025 qofood. Shalay doorashada hal meelay ka dhacaysay, maanta dalkiyaa lagu ballaariyey. Midda kale, guddigii shalay maamulka hal qolaa iska lahayd, dowladda federaalka iska lahayd ee kumeel gaarka. Maanta statesaa jiro oo talada dalka wax kula leh oo doorashada agtooda ka dhacayso oo power leh oo shacbigii daadejin awooddii mogtay powerkiyaa la daadejiyey. Shalay federal state uu joogay, maanta wuxuu joogaa regional state statedii. Beri ilaa iyo districtu imaanaa doorashada systemkeedii. Daadejintaas awoodda la daadejinayo waa qayb ka mid ah horumarka 40 sano la sameeyey, horey aan u jirin. Laba, shalay doorashadaa markay dhacaysay oo Xamar lagu wada tartamayo, lagu soo wada ordayay, maanta waxaan kaa rabnaa inaad baxdid, Galmudug tagtid, Cadaado tagtid, ama state meeshii loogu talagalay tagtid, ama Baydhabo tagtid, ama Kismaayo tagtid oo iska soo sharaxdid. Kow, xildhibaannimadaada ku timaadid. Labo, arrinta kale oo meesha taagan maxay tahay? Guddiyaa la sameeyey oo doorasho ah oo loogu talagalay one man one vote. Xalim Yariyaa madax u ah, sanguurideeda maanta ahayd. Shaqadaas shaqo socotay waaye, processkaas waa loogu talagalay.
Guddiga doorashooyinka ma Xalimyariga madax u tahay?
One man Yes, one man one vote uu ahaa. Waxaa la sameeyey guddi oo interim ah oo loogu talagalay termkan hadda keliya oo indirect election.
Waa ku dheeraatay, wasiir, laakiin xoogaa.
Macafan. Maya, iskuraa lahada, waxbaan rabaa inaan ku kala Maya, waxbaan ku kala fasiraya isag wal adi hadalka bogta.
Amaysan hadda u ahayn.
Waxaan rabaa inaad fahamtid marka hore guddigan one man one vote loogu talagalay, Xalimyare madaxda u tahay. Ya maadaama la yidhi indirect election waaye, waxaa loo baahday in la suubiyo guddigii shaqadaas qaban lahaa oo interimka ah. Guddigan kumeel gaar waaye, shaqadiisa waa shaqo kooban. Shaqadii waa fadhiyaan, roadmapkii waa sameeyeen, processkana high level meetingka oo labada bisha dhacayso ayaa loogu talagalay in lagu announce gareeyo, kadibna shaqooyinkii la kala aado. Taas waa taas. Isbeddelka jiro oo lixda tiirna waa tan practicada arrimaha socialka wax laga qabtay oo maanta aad og tahay dalkao dhan imtixaan midaysan in laga wada sameeyey.
Waa gartay.
Waa waxyaaba practicadeeda aan la taaban karno.
Wasiir, arrimahaas waa gartay, laakiin waxaan kaa rabaa waktigoon hayo awgeed, haddaan gadaal ka soo bilaawno wax walba waxa weeyaan waa dhib bay noqonaysaa. Waxaan jeclahay specific question uu ku weydiiyey oo ah macnaha in doorashada kula xiriirta. Marka insha Allahu tacaala su'aalaha kalean ugeli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa kuu soo laabanayaaye, raallahu. Haye, yaa su'aal qaba? Waa su'aal qofkii qabta ayaa rabaa. Marka haye, waxaan jeclahay inaan u dhiibo dhalinyarada, waa ardaydii jaamacadaha oo maaragtay runtii doonaya inay mustaqbalkii waddanka inay noqdaan. Sidaa daraaddeed su'aal walba waxaad weydiin kartaa wasiirka, professorka. Haye, magacaaga ku bilow adoo istaagaya.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahda Axmed Hiire Sugulle. Waxaan ka socdaa xafiiska Midowga Ardayda Jaamacadaha Soomaaliya. Waa saad sheegtay, dhalinyarada dalka wax ku barataana dalka joogta weli. Waxaan rabaa marka si toosa inaan su'aalaha waado. Qof walba halkaan fadhiyana waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo mudnaantiisa uu leeyahay halkaan ku fadhiyo.
Haye.
Waxaan rabaa marka inaan su'aashayda, laba su'aalood baan wataa. Su'aasha koowaad waxaan weydiinayaa professorka, professor Culusow.
Culusow.
Waxaa jirta annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool, meel lamaanaan aadina, halkii wax nagaga burbureen baan weli taagannahay. Maantana waxaan taagannahay meel fiican, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin.
Haye.
Waxbaan ognahay, waan meel la step ma aanaan qaadin. Halkii wax nagaga burbureen baan ku kornay, ku barbaarnay, marxaladda dalkana waan ku soo kornay. Nooc kastay soo maraysay, si kastay soo bedeshay. Maanta waxay taagan tahayna waan garan karnaa iyo waxaan soo marray waxa udhexeeya. Su'aasha waxaan rabaa marka inaan weydiiyo, cabsi waxaan qabnaa annagu waxaan cusub ee new systemka mar walba la xaadirinaya la leeyahay, waxaan rabnaa wax cusub inay imaadaan. Annaga haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed waxaan ka qabnaa cabsi aad u weyn. Xilligii Sheekh Shariif joogaan waxaan ka mid ahaa dadkii u kaambeganay Sheekh Shariif in loo daayo bahasha. The reason why aanu lahayna waxa weeye meel buu ka soo bilaabay, bar bay u maraysay, waana saa Xasan Caddow ka dhawaajinayay. Caqabado badan baa jira. Tusaale, markaad ku laabato wasaaradaha oo kale, shaqooyinkay hayaan waxaa caqabad ku ah, wasiirka iga markhaati kici doona, waxaa caqabad ku ah Isbeddelka wasiirada faraha badan ee mar walba imaanaya, markuu wasiirkii 6 bilood joogo asagoo processkii wada oo policygii wasaaradda diyaariyey, meeshii laga tuuray isagoo step forward sameynin weli hanaankii markuu isku aadiyay shaqadii iyo agaasimayaashii iyo wasaaraddii iyo shaqaalii uu rabo inuu programka dhaqaasho, move waa lagaa coday, ka tag meesha. Waxaa imaanaya nin cusub, hawl cusub buu bilaabaya.
Haye, su'aashaada aad.
Goormaa marka su-aasheedu waxay tahay, miyaanay marka annagu waxaanu qabnaa cabsi, maxaadna siinaysaa guarantee ah? Annagu waxaan qabnaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud in loo daayaan qabaa anugu shakhsiyan ideadeed. The reason why aanu qabana waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud meel buu ka soo bilaabay, meel bay u taagan tahay inuu halkaa ka sii wado. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud, marka la yidhahdo Soomaali ahaanna, Soomaalida waxaa la dadku inay si badan wax u fasilaan baa dhici karta. Isku inaan waxaan ku hadlay luqadan ku hadlay waa luqadan waa dareemi kartiin, meeshan taaganana waa dareemi kartiin.
Haye.
Soo marka Xasan Sheekh Maxamuud marka shakhsiyan la yidhahdo, aniga isaga waxba isuma kaaga galaan, laakiin waxaan rabaa Soomaalinimadu si ay usii socoto. Cusaybkan faraha badan codad baan ka qabnaa, dhibaatooyin badan baan ku aragnay isbeddelka miyaanay mudnayn Xasan Sheekh Maxamuud in loo daayo si uu shaqadan u dhammaystiro?
Waaya, marka waxaa
Su-aasha labaadaan qabo waxa weeye, aan weydiinaya wasiirka arrimaha dibadda. Sacaadatu wasiir, maadaama wasiir wasaaradda arrimaha dibadda ka mid tahay, waxaa jira caqabad badan oo bulshada Soomaaliyeed qabto. Waxaa jira dhaqaalo badan inuu nagaga lubo ganacsatada Soomaaliyeed ee baasaboorada wadamada kale ku dhoofa ee lacag fara badan. Yani anagu baa Soomaaliya oo ganacsiga keenaya Muqdisho ayaa waxaa laga yaabaa baasaboor Kenyaan aan wato. Markaan Chinaha tago wax ka soo iibsanaa, waxaan u diiwaan gashan inaan ahay nin Kenyaan. Tusaale, baasaboor Jabuutiyaan aan wataa. Markaan Jabuuti aan China tago ama Hindiya tago wax soo dhoofinayo ama Bakistan tago ama Brazil sokor ka keeno, waxaan u diiwaan gashanaya muwaadin Jabuutiyaan, because maxaa wacay? Baasaboor kalaan wataa. Wasaaradda arrimaha dibadda haddaad tihiin, shaqadaas waa shaqadii ugu muhiimsan wasaaradda arrimaha dibadda la rabay inay qabato. Maxaa idinka qorshaysan inaad muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsatada aad siisaan baasaboorro Soomaaliya si loo aqoonsado saameynta aan ku leenahay wadamada ganacsigu nagala dhexeeyo, qofkeeni muwaadinka u noqonin qof dal kale u diiwaan gashan?
Waayahay. Aad baa umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay su-aasha inaan macnaha ardayga gabadha ise gabadha si insha Allahu tacaala waa isku xijiraynaa. Saddexdii qofood waa qoranaynaa, kadibaan su-aalaha ka jawaabayna.
Bismillaah, magacaygu waa Anis Cabdiqaadir Jaabiri. Waxaan ka socdaa midowga jaamacadda, midowga ardayda jaamacadda Soomaaliya. Aniga horta waxaan su-aal weydiinayaa hal mar maamadaanaa rabaa inaan su-aal oo aa dhaho hal reeyi, because aniga hadda hooyaday oo kale waaye, mana rabo inaan xumaan u gaarsiiyo. Hooyana intaan qof ayadaa soo kobcisay, laakiin waxaan dhihi lahay dumar meelay hormuud u tahay, anoo dumar ahaan oo waxa meelay hormuud u tahay wax faa'iida oo keenaysa mala, because kitaabkaa lagu sheegay, soo maha? Mideeda kale, Soomaaliya ninka madaxweynaha u ah wuxuu madaxweynuhu yahay Soomaaliya oo keliya maahan, waa wadamo kale, dowlado kale waxna relation laga dhexeeyaan. Marka waxaa dhihi lahay maamo, maadaama hooyaday aad tahay, anima ra'yigeeda inaad dumiye ma rabo, laakiin aniga waxaa dhihi lahaa dad dumar ee u tahay hormuud ilama ahan inay horumar gaarayaan. Midda kale.
Laakiin magacaaga muxuu ahaa?
Anisa Cabdiqaadir Jaabiri.
Anisa, laakiin waa gabar Soomaaliyeed oo maaragtay waxaana la yidhi qof kasta oo Soomaali ah xor wuxuu u yahay inuu doorasho galo. Lama dhihin gabadha Soomaaliyeed doorasho ma geli karto, dastuurka kuma qoran, qof kastaa ku qoran. Miyaana taasi u fasaxaynin inay doorasho gasho?
Okay, dastuur iyo kitaabka Qur-aanka same maaha. Dastuur bilaadanaa sameeyey, kitaabka Qur-aankana wax la bedeli kara maaha. Marka kitaabka Qur-aanka wuxuu sheegayaa dumar daday hormuud u yihiin inaysan wax faa'iida keenayn. Su-aal kalaa wataa. Su-aasha kalaa wata waxaa waaye, aniga anigoo taageerin, horta hore maybe ani madaxweynaha Soomaaliya waa la kulmay, leefka leef aa u arkay, anoon saas ahaan u taageereyn, waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya haddii dalka lagu celiyo hadda wadanka isbedel oo leeyahay. Aniga 2012-kii eva anu waa iska yaraa, saas meel aado mu aqoonin, laakiin just waxaa mudaa inay indhaha ii kala furmayan, because meel aadaa marka indhaha iisoo kala furmeen waxaa kusoo kala kacay intaanoo imaanaya meel kale, barnaamij kale, tan keligeed maa barnaamijaa barnaamijkaaga hore. Anigu waxaa aaminsanahay haddii wadanka lagu celiyo Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax isbedel badan oo u dhacay, waxaa laga yaabaa inuu taytalo badan u samaysan yihiin hadda inuu ku dhaqaaqo.
Aad baad aad baad umahadsanta.
May wax yar, hal Hal mar wax yaris. Okay, taytalo badan inuu samaysan yihiin oo inuu ku dhaqaaqo oo rabaa laga yaabaa. Anoo waqtigeyga wax badan qaadanaynin, waxaan leeyahay madaxweynaha way jirtaa dadku waxay maybe inay u dhaliilayaan wadanka shiidaa ka dhacay. Idinka shiidkaa fiirina, wadanka shiid lacag ma jirto, saa ma jirto, inay u dhaliilayaan waa laga yaabaa, laakiin shiidkaa fiirin, gadaal waxaa fiirsan maxaa siyaasadda ka dambeeyo. Waadna mahadsan.
Waaya, waa mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay bal su-aalo badanay weydiiyeen, marka waa kuu soo laaban doonaa, laakiin bal su-aalahaas aan ka jawaabno. Waxaan rabaa su-aasha oo macnaha walaalkii uu weydiiyey, bal haye professor.
Waa horta waxaa muhiima waxa weeye, horta waxaan ka hadlaynaa waa doorasho.
Waxaa keliya oo loo baahan yahay waxa weeye, markii hadda doorashada laga hadlaayana waxaa dhici karta dadku inay iskaga khaldan tahay dowladda, madaxweynaha, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo waxaas o dhan. Hadda isagoo madaxweynuhu joogay, waxaan u malaynayaa waxa weeye ilaa saddex prime minister iyo intaasoo wasiiraha, intaasoo golo wasiiraha la bedelay. Madaxweynuhuna waa joogay, waa la bedeli karaa. Dowladdu laftigeeda waxaa laga yaabaa madaxweynuhu waa tegi karaa, baarlamaanka waa la bedeli karaa, golaha wasiirada waa la bedeli karaa, laakiin wax la yidhaahdo maamul dowladeed ama public administration wax la yidhaahdo ayaa jira oo shaqada inay wadaan, hawsha wadaan ayaa loogu talagalay. Midda ugu dambeysa aan rabay waxa weeye inaad xusuusataan Soomaaliya doorashaa horta ka dhacday 1960-kii, 50 ilaa 59-kii, 60-kii, 63-dii, 69-kii ee ugu dambeysay, oo hadda dad u cusub inay waddankaanu doorasho ka dhacdo ma nihin. Waxaa dhacday marka waxa weeye hadda dalka burburiyey nidaamkii uu dowladdii iyo qarankii Soomaaliyeed uu ku burburay dib looguma dhisi karo, muxuu ahay, qaran kale ma noqon karayno. Dadkuna walwalka waxa weeye shalay nin oo ah qabqable dagaalaa meel joogay, waxaa loo diiday qabqable dagaal waxay ahayd waxa weeye awoodda inuusan ku kasban rabitaanka shacbiga markaas oo kale. Kabacdina hadda waxaa la siiyey dadka shacbigaa fursad loo siiyey madax afartii sanaba ay qiimeynayaan oo ay markaas dooran karaan. Khasab ma ahan qofka doorashada rabaa inuu isagu isbitaallada iyo dugsiyada u booqdaa, khasab maaha. Waxyaabo badan oo dalka ka socda ayaa la qiimeeyaa, lagu doonayaa doorasho in la galo. Marka waxaan isleeyahay fursad wanaagsan oo shacbiga Soomaaliyeed maanta la soo gudboonaata weeye inay marka doortaan.
Waaya, waa tahay
Horta marka ugu horreysa dadkii wakiilada u noqon lahay waa xildhibaanada, xildhibaanadaasoo kabacdi ayagana dooran doona madaxweyne.
madaxweyne.
Madaxweynuhu waa shaksi caadiya, isagu ilaalinaya sharciga, dastuurka inuu ilaaliyaa ugu muhiima.
Waaya, waxaan wasiirka arrimaha waxaan rabaa inaan
Howlaha waxaa ku shaqale wasiir Khaalidaa jooga, waxaa jooga maamulkii dowladda, agaasimayaal guudaa jooga, maamulka dowladda waa sii shaqaynayaa, waana inuu sharciga shaqeeya. Marka yaanan isku khaldamin mataqaanaa, haddii kale waxaan abuuraynaa dictatorship iyo qof shaksiya iyo waxaas o dhan u baahan in laga baxaa markaas.
waaya waxaan rabaa hal su'aal aan kuu soo celiyo. Waaya, aan kuu soo celiyo, professor Culusow, aan kuu soo celiyo. Maxaad ka leedahay gabadho wasiir, gabdho wasiiraha ayaa jira? Jawaahir Baarqab oo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, wasiiro waxaa jira haweena. Maxaa diidaya gabar madaxweynaha? Maxaa diidaya? Bal gabadhaas, gabadha Soomaaliyeed waxyaabihi ay tiri maxaad ka leedahay?
Gabadha daliisha waxay ka dhigatay kitaabka Qur-aanka ka dhigatay, marka xudduga u dhaaf.
Haye, waxaan dibay su-aashaasaan rabaa inaad aado.
Su-aashaas caafimaadkeeda lagu hayaa.
Haye.
Kitaabka Qur-aanku asagaa ugu horeeya wax ka hadla oo saldhig u ah diinta Islaamka. Axaadiista hadda ayada xadiiska soo deliishatay, xadiiskuna isagoo fasiraa.
Haye.
Haddii fasirka xadiidka iyo aayaddu ay iska hor yimaadaan oo loo arko inay isdiidan yihiin, Qur-aankaa horeeya.
Haye.
Qofkii u baahan gabar waxay tahay iyo waxay qabatay iyo dowladnimo iyo boqorad iyo caqli badan ha akriyo suuradda la yidhaha Annamal ee ha fiirsho Balqiis iyo Sulaymaan wax dhex maray. Ha fiiriyo siduu Qur-aanku u ammaanay gabadhaas boqoradda ah, caqligay keentay, iyadoo weliba jenaraallo iyo wasiiro iyo dad waaweyn ay leeyihiin awood baan leenaho, waan xoreynaynaa wax kasta ay tiri ma jirto. Ee ay adeegsatay nidaam caqli ku dhisan iyo cilmi iyo sirdoon, ay ogaatay meesha aan waxba ka qaadin. Sida Qur-aanku u ammaanay, u sharfay, waxaa ka hadla 15 aayadood. Qofkii raba ha soo akriyo, ha fiiriyo. Xadiid kooban oo waxaa jira ay gabadhu ka deliishanaysa waaye oo ay leedahay gabar qoomay u talisay gabaruma liibaanto, mushkilad ka dhacday berigaas oo koobneed ay ahayd, laakiin Qur-aanku si faahfaahsan uga hadlay waxtarka gabru leedahay. Weliba gabadhaa boqoradda ah Qur-aanku markuu aad u ammaanay ayuu haddana markuu soo xirayay wuxuuna tusiyey tusaale aan arki karno in ay runtii gabadhaasi boqorro badan oo adduunka soo maray ay ka caqli badneed kana horeysa.
Marka gabadha madaxweynaha waa gabar madaxweynaha noo kartaa miya?
Gabadhan madaxweyne intee horta midda kale aan isku qaldanya, qodob kale rabaa inaan bayaaniyo haddaa raalli ahaatiin.
Haye, haye,
Soomaaliya waxay ka mid waa hal degmo ka mid ah caalamka Islaamka.
haye,
Meesha murunku ka jiro laysku haysta waxa waaye marka muslimiinta oo dhan midoobaan, ya hoggaanka muslimiinta midoobay naagi gabari ma naqan kartaa masna ma naqan karto. Laakiin Soomaaliya haddii la fiirsho waa degmo un, degmo gabar ma maamuli kartaa.
haye,
Waxaa kaloo rabaa inaan idhaahdo shankaroon badan iyo rakaroon badan oo gabdhahan qabna annaga.
haye,
Waxaan ognahay runtii rasuulkeena calayh salaatu wasalaam markii ugu daree taariikhdiisa ee gadood uu ka dhaca saxaabadii ee uu kaxayn waayey, wadi waayey, markii laga celiyey xaramka, Ee uu isku uu ku runta ku wareera ayuu Umu Salama islaan la yidhi, islaantiisa umulmuminiin la socoto u dhahay, saxaabadii warku waa diidan yihiin. Waxay tidhi hadal lama joogtee, adigu hawsha bilaaw, way ku raaci doonaani. Sidiyaa lagu daaweeyey.
Waayahay.
Marka waxaan leeyahay anoo ka baxa, sorry, meesha very important waa mogtahay. Aniga waxaan leeyahay hadda Soomaaliya gabdhaha Soomaalidu xilligan lagu jiro way ka dadnimo badan yihiin ragga. Marka horta idin sheego, yaanaan iska xirin albaabadaas, albaabada noo furaadaano, aan ka faa'iidaysano. Gabadhaas, gabadhayda yartaane ha raalli ahaato, way soo bislaanaysaa maalinka dambe wasiir hadiskan tusaa aan tusay.
Waa tahay, aad bay umahadsantahay wasiir. Out of topic inay ahayd, macnaha inay ahayd baan umalaynaya.
Arrinta Baasaboorka, yes.
Arrinta baasaboorka. Marka waa barnaamij kaloon qaban doono ayaan kusoo qaadan doona. Waa su-aal aad u muhiim ah oo 100% laakiin mawduucay ka baxsan tahay, marka saasaa iga raalli ahaanaysaa. Waayahay, haye, waxaad ii siisaa marka Bakiin soo gaabi, laakiin haddaad dheerayso waan kaa jaraynaa. Bakiin, haye, wax yar waxaad haysataa hal daqiiqo.
Magacayga waa Bakiin Maax.
Haye.
Xasan Xundubey hadaloo hadda yiraan daba socdaa.
Haye.
Inaan run isku sheegno, Soomaaliyaan hay aa la rabaa.
Haye.
Ani London aan ka imid, Muqdishona 5 sanaan joogaa. Waxaa waaye xildhibaannimadii waxaan ku helownaa silic, because haddii diinta lagasoo taga xataa odayo dhaqameed waxaan leenahay dhahaayo ma bilcaanaa ku maamulaysa. The second time gabadha madaxweyne ma raadayso, qaraabadeeda odayaasha marka u tagto waxay dhahaan, hay madaxweyne maan ku ahaa, horta yaa ku qabo? Waxaa laga raadinaa nin qabiil kalaa inuu qabo.
Haye.
Soo marka walaashay waxaan dhihi lahay 30%-kii 14 aan ka haynaa. Xildhibaanimada aan hadda raadinayno, markay gabar madaxweynaha noqoto, culimo udiintaan hadda guryahan ugu xareynayso waa nagu sii kacayaan, tiyaan weynaynaa. Marka gabadha walaashay xildhibaan camal ha raadiso, wasiir camal ha raadiso, halahan yarta ayaa isku baasbixin.
Waaya, adigoo laakiin xuquuqdeeda hala siiyo.
Xuquuqda xildhibaannimada silcaa lagu helaa, ha iska raadiso. Profesorkan waa su-aal inaa weydiiyo.
Haye.
Profesore, waxaa waaye horta hore maanta aadan ugu faraxsanaa wejigaaga inaan arko. Maqalkaaga waa qabay. Sida aa sheegtay, qabqablayaal dagaal inuu jiro, qabqablayaal laba noocaa jiro rag Soomaalida. Mid waa dagaalamaa, qoriyu wataa, midna afkiisaa dhishiika eh. Adi waxaa u malaynaa dadkaas meediyaha ka hadlaa ku jirta af dhishiikaha. Marka xoogaa waxaa la rabaa madaxweyne markii dalka loo magacaabo, hadda madaxweyne Xasan Sheekhaa dalka jooga, annaga marka 12-kii Xamaraan joogay, dadka rabay Shariif Sheekh Axmedaan ku jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu imaaday, isbeddel badan dalka waa ka dhacay. Qofka waxqabadkiisa horta in la xaqiro ma noo fiicno. Hadda haddaan nin cusub doorano, meeshaan kaga qabanaynaa, meediyahaan istaagaynaa, waa mucaaradaynaa. Waxaa noo roon kan joogo inaan u hadalno. Ragga meediyaha ka hadlaya amba mucaaradnimada ku hadlaya amba dhaliisha soo jeedinaya, ani waxay taladeyda tahay, soo ma habboonaa lahayn inta meedii laga hadli lahay in ninka madaxweynaha la hor fadhiisto, dhaliisha amba talooyinka asaga loo sheego, la yidhaha saana wax qabkeesaan, meeshaan wax ka toos. Laakiin meedii haddaan ka hadalno, marka adi hadasho, mid kaloo asaga taageeraya adi kuu jawaabaya, soo ma ogid faa'iido ma gaarayno la-aana.
Marka su-aashu waxay tahay muxuu soo kordhinayaa madaxweyne cusub?
Marka su-aashayda waxaa waaye, professor, waxaa habboonaa lahayd dhaliisha meediyaha lala tagaayo, soo kama haboono in asaga qofkii lala hortago oo talooyin la siiyo?
Okay, waaya, aad baa umahadsan tahay. Waxaad u dhiibtaa marka yaa su-aal qaba wiilkaas oo kiyaalaha le u dhiib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn magacaygu waa Cabdimajiid Dakshe Xasan.
Haye.
Waxaan ka socdaa ardada, waxaan ka mid ahay ardada ka qalin jebisay jaamacadaha dalka. Marka waan soo koobayaa su-aasheeda.
Topican ah oo mawduucan ha ka bixin, waa doorashada mawduuca.
Insha Allah.
Haye.
Sida la sheegay, waxaa soo dooranayaa madaxweynaha ama hoggaanka dalka odayaasha. Midaasoo runtii mudan macnaha in badan waqti la geliyo, lagu dadaalo. Marka su-aasheedu waxay tahay, sidee dowladdu sidee ugu talagashay in macnaha la ilaaliyo transparency-ga ama kalsoonida lagu qabo odayaashaas wax soo dooranaya?
Iyadoon dadka inta badan ay og yihiin in musharax kasta ama musharax walba, macnaha musharaxa uu ka dhaqaale badan yahay, inuu macnaha ay suurtagal u tahay inuu macnaha uu ku guuleysto.
Way tahay.
Marka transparency-ga iyo daahfurnaanta sidee ugu talagashay dowladda?
Waa fahmay. Waayo, aad baad umahadsantahay. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama dhowr mar macnaha haweenku ay weerareen Canab Maxamed Daahir, inaan hal 2 daqiiq inaan siiyo ood ogolaataan marka ugu horeysa, kadibna su-aashii la weydiiyey professorka iyo Khaalid inaan siiyo wasiirka. Haye, haye, Canab, soo koob, ha ku dheeraanin.
Waa mahadsan tahay, Xasan. Horta Xasan Xudun, waa mahadsan tahay, walaal. Sis horta Jawaahir iyo gabadha yarta ee hadda soo kortay waxba kale ka kala ogeyn diinta iyo xadiiska waxay kala yihiin, adaa jawaabteedu
Ma saasaa dhihin, tartiib, gabadha su-aalay ku weydiis, waxbay ku weydiis.
Micnaha waxaa Xadiiskii iyo aayaddiiba isku qasbay.
Madaxweyne inaad noqotaa rabtaa, laakiin inaad sabarto waa.
Aayadduna aayadda Qur-aankaana been lagama sheego. Waa wax khatar ah oo waxyaalaha dhinjarka ee naarta lagu tagay ka mid ah.
Haye.
Marka way iskaga qasan tahay, waa ilmo yar oo hadda soo korayso, hadda jaamacad galaysa ama school, high school. Marka waxyaalo badan, waana dadkii burburka ku dhacay, dadka burburka ku dhacay ee wadanka markii ay dhasheen burburka.
Haye, ha kusii fogaanin. Haye, jawaabtaada jawaabaha kala gal.
Waxba kama oga sideedaba. Haa, bas marka raalliga ahaadaya.
Haye, haye.
Waxaan rabaa inaan kusoo noqdo jawaabtii ahayd dadka waxaa iskaga khaldan oo aad ay ugu soo celcelinayaan Xasan Sheekh ha loo daayo kursiga. Xasan Sheekh waa muwaadin shalay yimid, madaxweynayaashiisa soo sharaxay buu ka mid ahaa. Maantana anaguna sidaasoo kale muwaadiniin baa nahay, waxaan ka mid nahay siduu isagu u rabay, hamiguu isagu hayay iyo aragtiduu uu islahaa waddankaana wax kaga bedelaysa ayaa nagu jirta. Wuxuuna system baa jira, systemka waddanka caalamka oo dhan bayna ka jirtaa. Systemku ma aha in la yidhahdo qofka isagaa shaqadii yaqaana, isagaa soo riixaya, ha loo daayo kursiga. Adduunka meelay ka shaqaysa taas ma jirto. Waddanku shuruucda u degan iyo constitutionka u yaalla ayuu qofku ku yimaadaa oo uu sii wadaa. Sideedaba siyaasadda iyo dowladnimadu horta waa inaad kala caddaysaan. Musharax wuu soo sharaxi karaa, laakiin macnaheedu maaha hadduu isagu kursiga ka dego inay dhibaato dhacayso, maaha macnaheedu, waayo sharci baa yaalla. Xildhibaanadu maxay qoreen? Sharciga waddanka muxuu sheegayaa? Sharciga waddanka Soomaaliya loo dejiyey muxuu qorayaa?
Ma laakiin Canab, dad dalkaana Waxaa dadka qaarkood ama dibadaha jooga ama dadka aqoonyanada waxay yidhahdaan haddii macnaha maantay wadamada caalamka waa aragta system baa shaqeeya, qof hadduu baxo systemkii baa shaqeynaya, laakiin dalka waxaa moodaa haddii qof oo meel madax ka noqdo in systemkii baaba'ayo oo hoose oo dhan. Taa weeye midda ay dadku ka wada cararayaan oo leeyihiin warbar ha loo daayo 4ta sano soo socda si one man one vote loo gaaro.
Taas waxaa keenaan kuu sheegaya, taas waxaa keenay dowladda naftarkeeda waktiga iyadu xilka qaado systemka iyadaan dhaqaajinaynin, ma rabta inay dhaqaajiso. Qof jeclaysi, nin jeclaysi, Soomaalinimo inta ay ku jirto ummadda Soomaaliyeed weligan qaran ma gaarayno. Horta waa inay dadku fahmaan qofka bini aadanka xaq buu u leeyahay inuu soo sharaxo, laakiin weligaa nin jeclaysi qarankan dad baa burburiyey, waa Soomaali dadka burburiyey, ajnabi maaha. Waana lagu dhex jiraa, la haystayaal, ishaystayaal waxaas ma jiraan, annagaa ishaysano. Horta waa inaan fahnaa maxaa ugu jeclaanaysaa qof inuu xilka kuu hayo, kursi kugu hayo.
Way Aad baad umahadsanta.
Sababtu kugu jeclaanay maxay tahay?
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa, waa usoo laaban doonaa su-aashaadii, bal haye, magacaagana ku bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caashe Cabdullaahi Ciise, ex xildhibaane. Horta hore haddii aan guda galo barnaamijka, waktigii Sheekh Shariif iyo waktigii Xasan Sheekh, waktigiisii road map wax la yidhaahdo ayay soo saareen, asagoo waktigaasayta ku aadinayo oo laga shaqaynayo Garoowe 2, Garoowe 1 ayaa looga soo shaqeeyey. Dhammaan musharaxiintoo dhanne waa soo wada istaageen, xoray u ahaayeen in ay doorashada ay imaadaan. Xasan Shiikha ugu horreeyo tabeelooyinkiisa ilaa magaalada dhanay taxnaayeen. Waayna oo hadda loo caburinayaa musharaxiinta ee imaan lahay dalka, ee wax ka qaban lahaa, ee samayn lahaa waxyaabihii ay qaban lahay, soo bandhigi lahaa. Taas waa iga su-aal.
Waa su-aal wasiirkaa la weydiinaya. Haye wasiir, laba su-aalaa kuu taalla. Mid waxaa weeyaan wiilka uu dhahay muxuu ahaa, odayaasha sidee maaragtay loo heli karaa si cadaalada, see wax ugu soo xali xuli karaan?
Iyo su-aasha ex xildhibaan Caasho.
Cabdimajiid, su-aashii uuna weydiiyey oo ah daahfurnaanta ama transparency. Saad la socotid, systemka hadda socda waxaa qayb ka ah international community, waxaa qayb ka ah civil society-ga Soomaaliyeed. Guddiga doorashada kumeelgaarka wuxuu wadaa barnaamij oo daahfurnaan ah, waxaana xubno ka ah qayb ka mid ah bulshada rayidka Soomaaliyeed. Labo, waxaa ka mid ah international community-ga oo arrimaha inta badan soo xulista lasoo xulayo ergooyinka wuxuu ka bilaabanayaa, maahan 135-ta, wuxuu ka bilaabanayaa transparency-ga 51-da xubnood ee lasoo xulayo, taasoo lagu salaynayo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka bilaabanayso peacemakerka ama odayaasha nabadoonada, ku xigayo haweenka, dhalinyarada, diaspora, saas ayuu u taxnaan ganacsatada. Numberkaas 51-da ayay ka wada koobnaan doonaan, number one. Number two, waxaa jiraysa 51-daasi lasoo xulay. Marka hadday kootada gabdhaha oo kale 30% waayo, haddaysan ku jirin 15 gabdhood oo kale oo loo keeno, guddiga dib uu celina. Wuxuu awood uu leeyahay guddiga inuu dib u celiyo oo yidhaahdo ha soo dhammaystiraan kootadii habeenka. Taasuu xaq u leeyahay. Arrinta labaad, markii 51-daas lasoo xulo, codeyna la sameynaa oo ah musharaxiinta. Conditionka waxaa ka mid ah ugu yaraan laba musharax halkii kursi ee parliamentary ah, ugu yaraan laba musharax iyo in ka badan. Markii shan, lix, toddoba, 10 kursi soo wada sharxaan, 51-daasaa kala saaraysa. Iyadana waxa waaye wax transparency ah oo muuqanaya. Tan saddexaad, midda electionka oo rasmiga ah ee madaxweynaha la aadayo waa ka duwanaanaysaa guddigan hadda noo dhisan. Wuxuu noqon doonaa guddi baarlamaan. Waad ogtihiin doorashooyinkii anaga aan soo marnay 2012-kiina si transparency ku dhacay, si transparency madaxweynihii xilligaa joogay Sheekh Shariif uu ku wareejiyey. Midaas midii ka horeysay, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waktigiisoo 8 bilood ka dhimanta iyo resignation geeyey.
Waayahay, su-aasha ex xildhibaan oo ahayd maaragtay su-aashaadii ku celi.
Maya, waxay ahayd su-aasha ina weydiisay iyadana 2012-kii.
Sax waay, markii tabeelooyinka.
Waxaan oglaynaa hadaayta inaan ka hadlay taas oo kusoo celinaa mar kale oo ah weli lama gaarin termkii. Hadda muwaadiniinta musharaxiinta xaq waxay leeyihiin qolo walbo inuu isticmaalo mediaha, inuu isticmaalo tabeelooyinkiisa. Cid hor istaagta haba yaraatee ma jirto.
Laakiin waxay ula jeedaa hoteeladii waxaa la yidhi waxba laguma qaban karo.
Laakiin xagga Security-ga waaye, nabadgelyadaada hala ilaaliyo. Maa diidantahay? Easily ya soo wargeli hay'adaha nabadgelyada ku shaqada leh, nabadgelyadana ha ilaaliyaan si badbaadadaadii ay u noqoto mid secure ah.
Haddii lasoo wargeliyo hoteeladii wax waa ku qaban karaa.
Ha, xaqay u leeyihiin taas. Ha.
Okay, waa tahay, waad maqlaysaan haddii hoteelada ay soo wargelisaan in wax lagu qaban karo. Marka insha Allahu tacaala, haye, xunta bay ku siinaya, laakiin
Cidna ma ataagayo, laakiin waxaa sheegaa wadanka waxaa kamid ah dadka ka baxay loo jooga ilaa Ilaa iyo hadda haddaan ka baxana meel fog tegi mayno.
Haye.
Waxaan waa in isbedel ka dhaca meesha. Haddana iga markhaatiya Xasan Caddaa mugaa tegaysaa berigaa ujeeda.
Haye.
Waxaa ku muuqataa sanadkii 2000 ilaa hadda isbedelaa dhacaya, dowladda shaqaynaysay hadba midba tabarteeda qabanaysa, midba heer wax soo gaarsiisay. Waxaan ka wadaa wax lama samaynta oo dadka qaarkiis ay dhahayaan qof way iska joogtana qof dheer ma jirto, qof ha joogto qof dheer male, laakiin qofta dadku runta soo ceshado la culoobayna.
Waa haddii codka ku guuleysto.
Hadduu ku guulaysto ma la culoobay bulshadu?
Maya.
Waa maya. Qoftaa la isku geena iyadana iska dhaafi doonaa, qoftii la iskugu geena waa la dooranaa. Marka dowladdan wixii laga rabay waa laga yaabaa in wax ka qabsoomo oo wax ka dhimnaayeen, laakiin sababaa jira in la tixgeliya la rabay.
Haye.
Dagaalay ku jirta, xataa dagaal haddana aan wareeysaya shabaabku maa dowladda kamid ahay waxa loo dhiibay waa maya.
Haye.
Way joogaan, waana diraraya degmooyinka. Waxaa la iska dooran waaya hadda oo steejooyin loo dhigi waayey degmooyinka iyo gobolada oo steejo loogu dureersada oo odayaasha daba cararaya. Waxaa Sababta uu Shabaab waay, wax cid kale noo karta in isku eedeeyo.
Waayo, waxa keliya oo laga hadlaya ma ahan sida muuqato dadka musharaxiinta oga musharaxiinta dadkaan soo arkay oo dhan dhammaantood way baqayaan, waxayna leeyihiin magaalada Muqdisho waxaan rabnay inaan wax ka samaysano, inaan tabeelooyin meel ku dhegsano, inaan wax walba samaysano, laakiin waana loo diiday bay leeyihiin. Walwalka noocaasa ee dowladda laga qabo sidee looga badbaadi karaa waayo su-aasha.
Xabadoodu ma jirto beriga soo sharaf ku waan anigu waxaan ahay gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ee deegaanada Banaadir. Maalin kasta sharaan qabtaa. Dowla ima diido, dowladda waa ku dhaliilaaday wax la yeesha. Hadday fiican tahana waa ku ammaano. Laakiin meesha khatar ka jirto, haddii ciidan isku wareejiyo uu yidhahdo khataraan ku ogahay, mala kala kudaasa la leeyahay gudoomiyaha.
Waayahay, aad baa mahadsantahay.
Waxaa kaloo rabaa in sheego, gabdhaha iyo wiilasha waa isku mid kulligood, inay darajo qabtaan ama ay tartamaan oo madaxweyne ay hamiyaan xaq waa u leeyihin. Laakiin haddii dhibaata jirto, ragga iyo dumarka ragga aqoona jira haddana way.
Waayahay, waa mahadsantahay. Haye Xasan, haye Xasan.
Horta laba qodob.
Xasan Xundubey,
laba qodob haddaa maaragtay waxay haddaa raali aatiin laba qodob waxaan u arkaa Si aan isu maqalno.
Tartiib tartiib, haye.
Horta qodob waxa waaye qodobkan la leeyahay wax lama qaban karo. Horta adduunka dowlad iyo saxaafada isugu nacab. Sidaa ka warqabtaan xukuumad adduunkana waa sidaas. Meesha hadda aan ka nimid oo London ogtayd ogeyd, waad og tahay oo saxaafadda iyo sida isugu kaban yihiin. Hadda barnaamijkan markii aan qabanayna live aa laga dhiga, soo ma? Adoon cabsi ka qabin dadkaanu inay say rabaan live waxaa looga dhiga, cabsi lagama qabin wax la sheego. Oo macnaha adduunku si toosa u maqli karaa waxa aan sheegayno maanta oo dhan. Qofkaan doona wax ka sheego la eedeeyo dowladda, horta xorriyaddu taas way. Tabeelle meel la suro cid ogaanaysa male, laakiin kan laga fiirsanayo oo lifeka adduunkana laga fiirsanayo oo ah maaragtay shanta qaaradood ayaa ka culus. Haddana open u tahay qofkina waxaa wax ka sheegaya, qofkii dowladda dhaliilaya, dhaliisha dowladduna waa ku raacsana professorku inay muhiim tahay. Mucaaradku waddanka dhismihiisu qayb ka yahay. Hadda baarlamaanada adduunka waxaa ugu horeeya oo lagu ixtira Ingiriiska oo kale. Dowladda haddii la weydiiyo hadda Coban haddii la weydiiyo, wuxuu leeyahay waxaan wax ma oga, waxna ma qabanayaan, waana ku dunteen meesha, waxaa loo baahan in la bedelo. Waa hadda in la socotaa, waa adduunku saasa ka socota. Tan hadda aan ka doodayna sidaas oo kale waaye. Xorriyaddii baarlamaanka lagu haysta Ingiriiska ayaan hadda SYL ku haysanaa. Cid hadda ka hortegi karta waxaan sheegayna ma jirto.
Waayo, aad
Taas qodobka. Qodobka labaad, arrinta haweenka iyo ragga, waa dhaqankeena diidan inuu haweenka hormariyo. Haweenku meel walbo ilbaxnimo ka jirta ayaga way horeeyaan. Meel walbo adduunka ilbaxnimo ka jirta haweenku way horeeyaan. Hadda haddaad tagto Scandinavianka waxa way wasiiradu way isu dhigmaan, golaha wasiiradu way isu dhigmaan. Mararka qaar haweenkaa badan, waayo rag qabqabtiis iyo ceel waraabkiis iyo geel la dhaco looma baahna, dadku nabaday haystaan. Laakiin meeshii qabqab iyo dagaal iyo qoray iyo wax la dhaco iyo boob loo baahan, rag taas waxay ku dhisan tahay
Xasan Xundubey, aad baa aad baa mahadsan tahay. Waxaad siisaan Imaam Salaad Doola yar, bal hal mar sii, adigoo raalli ah oo kuusoo laabanaya, adigoo raalli ah oo kuusoo siinaya. Waxaad siisaa marka Imaam Bashiir, Imaam Salaad Doola yar.
Bismillah.
Haye, soo tartiib.
Bismillah. Anigu waxaan dhihi lahaa saddex qodobaan wax yar ka taaba lahaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay Dowladihii hadda bacda suquud Siyaad Barre dalka soo maray, dowlad kasta waxaa loo doortaa waxa weeyaan waa public service wey.
Haye.
In ay u qabato shacabka waxa ay u baahan yihiin. Maanta dowladdu waxa ay usoo bandhigi kartaa shacabka oo wixii ay u qabatay, hadday iskuulla yihiin iyo hadday isbitaallo yihiin iyo hadday jidad yihiin iyo hadday biyogelin iyo koronto yihiin iyo wixii baahida shacabka ah. Marka dowladdu inay soo bandhigto wixii ay shacabka u qabatay haddii ay rabto dib inay ugu noqoto. Qodobkaas waxaan dhihi lahaa waa qodob koowaad. Qodobka labaad waxa uu yahay musharaxiinta maanta rabto dalka inay isku sharaxdo iyo madaxweynihii hore u jeeday, waxaan dhihi lahaa hal kelimo. Kelimadu waxay tahay John Major waqtigii uu xukunka hayay Tony Blair isa soo sharaxay. Tony Blair wuxuu aad ugu eedeeyey ninka la yidhaha John Major. Wuxuu yidhi dalkii oo dhan ninkan waa la degay, ha laga qabto. Waxa uu yidhi Tony Blair, John Major wuxuu yidhi aduma waxa usoo socotaa inaad adigu dalka la degto. Ujeeddada waxa ay tahay aan su-aasha u leeyahay, qofka raba inuu maanta uu dalka isku soo sharaxo oo uu bedelo ninka hore u joogay, cilada jirta anigu waxaan raacsanaa ra'yiga ah in loo dhaafo qofka hadda jooga, leanna waan soo marnay in allaale inta hadda xukun uu soo bedeshay nin kastaahay maalinka meesha uu joogo haddii laga sii wadi lahaa waxay ahaa lahayd wax horumar ah ayay ahaa lahayd.
Ani marka waxaan is leeyahay qof kastoo hadda raba inuu musharax noqdo waxaa lagu haystaa madaxweynaha waxaa weeye dalkii buu dejiyey, adiguna waxaa rabtaa inaad dalka usii dhamaystirto.
Waaya,
Taas waa qodob.
waaya, aad baa mahadsan.
Qodobkan waxaan rabaa saddexaad oo ah dumarka.
Waa soo gaabi waktiga, wakti gabagabo way.
Arrinta dumarkaan rabaa inaan qodobka saddexaad ka hadlo. Qodobka saddexaad waxaa weeye Xasan Xudub ayaa ka hadlay. Runtii waxaan aad ula yaabanahay gabar Soomaaliyeed oo musharaxa in gabar Soomaaliyeed ay wax ka qabto. Caalamka hadda Maraykanka waxa ka socda waad ogtihiin. Bill Clinton ah musharax ah madaxweyne ah. Ani marka waxaan is leeyahay diinta yaan lagu rafan. Diinta Islaamku wax ay ka qabto ma jirto gabadhu inay musharax tahay.
Waaya, aad baa mahadsantay, aad baa mahadsantay.
Marka intaas waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliya ha taageereen gabdhaha musharaxiinta.
Waa soo gabagabaynaynaa.
Waa mahadsantihin.
Waaya, waan soo gabagabaynaynaa, laakiin waxaan rabaa su'aal profesorka ay Bakin weydiisay oo ahayd ay ku weerartay inuu maaragtay media inta badan ka hadlo. Haye professor.
Waa mahadsantihi. Horta haddaanaan fursadda mediada aanaan heli lahaynba, waxaaba laga yaabaaba in codkeenu inaan la maqli lahayn. Horta hadda joogitaanka iyo joogitaan la'aanta madaxda hadda madaxweynahoo jooga waxay ku xiran tahay, waxaan umaynaa adinka laftigiina isagaaba hadda ku dhawaaqay inaysan marna waa inay khasab dhacto oo wax la yidhaahdo inuu sii joogaaba inuusan ogoleynba haddeertaan. Marka golaha ammaankana waa laga sheegay, meel walbana waa ka sheegay. Marka haddaan xataa jeclaan lahayn hadda inuu sii joogo, horta taas hadda waktigeedii ma ahan oo waa isaga laftigiisii baaba aqbalayba. Dalka sidaa la socotaan hadda maanta waxaa jooga ciidamo gaaraya ilaa 30,000 oo ciidan oo ajnabiha jooga. Ciidamada waxaana ku baxda lacag adiga malaayiin doolara. Waxaa dhici karta hadda 2000 iyo ka baxaan. Dabcan waxaa loo baahan yahay waxa weeye inaanu ku sii talagalno, aan ogaano horumarka aan samaynayno mid sii jiri kara oo sii socon kara, nidaamka siyaasiga oo aanu wada shaqaynayno dalka uu lagu maamulayo, wax walba inay sii jiraan inaanu ku talagelayno. Ee keliya Makal Mukarama jidkiisa dheer oo si loo sii socday airboortka keliya iyo inta laga gaarayo City Plaza inaan intaas ku dhex noolaanaa inaysan noqon doonin. Markaas haddeertaanoo 25,000 oo ciidana ay sii joogaan, markay ka tagaan waxaan u malaynaya waxa weeye in ka badan shaqa intaas ka badan iyo nolol ka badan inaan u baahnaa. Midda ugu dambeysa waxaan rabay inaan tilmaamo waxa weeye, adinkuna inaad weliba taageertaan laidinkaga baahanya waxa weeye ra'yiga dowladdu ayadu shaqaa laga rabaa. Inteena kale marka maalin walba waxa weeye wixii khaldan inaan u sheegnaa markaas si ay u saxdo oo u hagaajiso. Ma ahan dhaliil iyo waa dhaliishu, dhaliil waa tahay, waa dhaliil waxay ka mid tahay, laakiin ayagu wixii wanaagsanaay waa shaqaynayaan. Laakiinse ayada waajibka waxaa la iska rabaa waxa weeye waxa dhiman iyo waxa xun in loo sheega si ay inta u tagto tiraahdo waxaas maanta ma taqaannaa laga soo sheegay dadka shacbiga ay sheegeen waa in laga qabto wey.
Waa tahay.
Taasna waxay noo suuragelinaysaa horumarka hadda aan arkayno tobanujibaarkiisa inuu sii dhacaa. Marka yaan marna aan dadka lagu khaldin, muxuu ahay in aan lagu khaldin ma taqaannaa ma aragtay muxuu ahay qofaa wax sheegay idaacadu ka hadlay iyo yaana waxba loo qabin.
Waaya, aad gabagabada. Waaya, gabagabada waxaan aada ugu mahad celinayaa oo nala jooga wasiirka dastuurka iyo arrimaha dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug, Cismaan Dheere ayaa nala fadhiya. Cismaan, haddii aad ku soo dhawow, waan kugu xijinaya haddii ilaa yihahdo. Cusmaan, haye. Cusmaan, Cusmaan, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa la degdegayaa kulley, laakiin marka hore waa salaamayaa profesorka iyo wasiirka iyo saxafiga iyo shaqaalaha Horn Cable iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa laba kelmadood oo aniga waxayga waxa weeyaan waa oo comment aan ka bixinayo oo ah talo ah. Mid waxa weeye dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inaanay ku tashan international community-ga inay shirkus qaabka uu dhici lahaa inaan loo daba fadhiisan ayaan aniga aaminsanahay. Waxa weye sababtu tahay waxaan rumaysnahay aniga haddii lacag la isku xiro oo la yidhaahdo intaasoo milyan oo lacag ah lala-yo oo dolar lagu qabto inaan waxba naloo qabanaynin. Sidaa daraaddeed waxaana laga rabaa dowladda anugu aan ka mid ahay inaan u diyaar garowno annaga inaan isku tashanno oo aan qabsano shirarka yaga haddii laga waayo international community waxaan doonayno. Taas horta waxaan rabaa inaan dhagaha dowladdeena oo inaan ku dhibciyo. Qodobka labaad, dadka Soomaaliyeed oo musharaxiinta ah ama ah nuuc walbaba leh, ayagana waxaan u soo jeedinayaa xaqaa loo leeyahay la soo sharaxo, ha la soo sharaxo, sax.
Laakiin haddii sharaxaad ay xoogaa weerar u ekaato, dowladduna difaacay gelaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa si wanaagsan oo degan in loo yimaado, lasuul soo sharaxo, dowladdana ma taqaannaa lala socdo, qaababkeeda lala socdo iyo wax ay rabto. Xaqaana loo leeyahay in dowladda dhaliilheeda la sheego, laakiin waxa weeye waa inaysan u ekaan xoogaa wax ma taqaannaa kababada sida.
Waaya, aad baad umahadsantahay wasiir. Wasiir, aad baad umahadsantahay. Gabadha u dhiib, wax badan bay gacanta taagaysa, raalli ahow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Caashe Cumar Geestiir. Waxaan ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee haweenka qaranka. Haddana waxaan ahay guddoomiyaha Geesdiir Foundation oo ah urur samafala. Su-aasha waxay aheeday yaa mudan inuusa soo sharxo. Waxaan aaminsanahay aniga waxaa mudan qof walba oo Soomaali ah, muwaadana, raba waddanka inuu wax ka bedelo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay gabadha Soomaaliyeed oo leh geesinimo inay usoo istaagto, waa ku hambalyaha. Tan kale, waxaan ku jirnaa, waxaana haya caqabado aad u badan, sida ay sheegtay walaashay Jawaahir, iyadana waa raacsanahay. Waxaa maanta wax lagu dalbadaa waa qabiil. Soomaalidana waa ognahay, waxay dhahaan naagu tol male ee tagay leeda, tagta xataa lagama helo wax. Laakiin haddana waxaan aaminsanahay hooyada Soomaaliyeed inay qaran tahay, inaysan qabiil lahayn, inay tahay xuduudda maanta Soomaaliya isku furi karta, heshiisiin karto. Haddana waa ogolnahay rag dowladnimada. Waxaa jiro dowlado shisheeye oo aan ka filayno waxyaabaha qaarkood inay nagu caawiyaan markay noqoto dhaqaalaha. Matalan hadda waxaa la yidhi 50 qof ah xildhibaankiiba
soo dooranaysa.
Soo doorahayso.
5,000-na waa la rabaa.
Walaalkay profesorka umaleeyahaa inuu yidhi waxaa laga yaabaa in la dhaho dhaqaalo looma haayo, dib looma dhigo, loo dhigo. Waxaan filayaa dhaqaalaha qaarkiisi laga filaya UN-ta ama dowladaha caalamka. Taasna waxaa iga roon Macquul ma tahay yacni 50-kaas inay imaadaan?
wasiirkaa sheegaya.
Macquulse ma tahay oo yacni gabdhihii 30% kala yiri ma ka qayb qaadan karaan? Oo maadaama horta qabiil wax lagu dalbahayaba, waxay dib ugu noqonaysaa jufo. Jufadii markay hal helaan waa adag tahay gabadha say wax ku siiyaan. Xorriyad gooni ah oo gabdhaha lagu taago.
Waa fahmay.
Dhaqaalaha midda kale oo doorashada iyo wax lagu bixihayo, gabdhaha dhaqaalaha ay helaan waxay ku bixiyaan caruurtooda, waxay ku bixiyaan raggooda, oo wixii ay haysteen wax ku bixihaya. Ma laga yaabaa dhaqaalahaas oo kale gabdhaha doorashada soo galaysa, gabadha madaxweynaha u taagan, inay fursad u hesho oo dhaqaalahaas laga yaray?
Haye, waayahay, waan siinayaa, laakiin wasiirkii waxaan rabaa in su-aal halkaa ka soo baxda oo ah, wasiir, warar baa waxay sheegayaan in dhaqaalaha macnaha beesha caalamka ay dhaheen 6 milyan ayaan bixinaynaa, dhaqaalaha dawladdu ay sheegtana uu yahay 27 milyan. Haddana waxaa shan shanta loo qaadaya ay tahay sidii 6 milyan oo uga soo bixi lahayd. Marka bal wararkaasi bal noo faahfaahi.
Saad la socotiin, barnaamijkan processka markuu bilaabanayay, qorshaha dowladda waxay ahayd in ka badan xildhibaanada markii indirect election markii barnaamijkeeda ay keentay in 100 iyo in ka badan doorashada ay sameyso. Dowladda fikraddaas iyadaa la timid. International community ahaayeen oo lacag badan uma heli karnay, waxaan hala dhimo oo numberka hala yareeyo ilaa iyo 30 iyo wax la mid ah hala gaarsiiyo. Horta taas waxaan rabaa inay waaqac ahaato oo xataa gorgortankan tirada badan leh ee shirkii madasha inay 50, 51 ku timaado, taasay ahayd. Ma ahan rabitaanka xildhibaanada hadda jira, ma ahan rabitaanka magaciisi, waa rabitaanka dhabta ah ee xukuumadda. Barnaamijka iyadaana liidgaraynayso xukuumad ahaan, waa ownershipka iyadaa iska leh, processkana iyadaa bilowday, iyadaana ilaa hadda wado. Inta badanna waxay raadinaysaa consensus, wada ogol, oo ah isteedyada dhisan, baarlamaankii iyo wixii iyo xukuumaddii intaba. Taas waa mid. Midda ku saabsan international community, international community-ga shalay ayagaa wadeen pressureka, ayagaa dhahayeen lacag wax walba diyaaraan lanahay. Ilaa hadda xukuumadda waxa keliya ay taagan tahay oo Madaxweyne Xasan Sheikh oo ugu horeeyay oo yiri waxay tahay war anaga 20-ka Agosto doorashadeena waa samaysan karnaa. International community shirkii ugu dambeeyey aad ogtihiin ay Baydhabo ka dhacday, iyagoo wada socday tageen.
Waxay yidhaahdeen waktiga ha lagu daro. Waxay yidhahdeen maya, lacagtiina annagaa baxsanayno, annagaa ku naqanayno Soomaali dhexdeeda, ayagaan ka aruurinaynaa, xukuumaddaa bixinayso, waxay rabta deen ha ahaato. International communityga waxay rabaan inay party ka ahaadaan, waayo maadaama arrinta la geeyey Security Councilka, inay party ka ahaadaan ayaa ku qasban. Marka ha inay qayb ka ahaadaan ayaa ku qasban. Haddana guddigan labada shay ay ka shaqaynayaan ayaa waxay tahay timeline-ka iyo budgetka, oo systemkii budgetkan uu ku suurtageli lahaa ayay ka shaqaynayeen. Guddigan shaqada loo xilsaaray ee hadda ay wadaan oo laga sugayo ilaa beri iyo beri dambe inay soo saaraan. Marka party ay ka yihiin international community-ga, waxayna horey u ballan qaadeen inay bixinayaan lacagta. Laakiin waxaan kuu sheegaa, dowladda Soomaaliya had iyo goor ku talagalkeedii waa haysataa.
Waayo, aad ba barnaamijkeena daawadayaal wuxuu kaga imaanayaa hotelka SYL Maaragtay magaalada Muqdisho.
Ninkaas odayga sii.
Waan ku siinayaa hotelka SYL. Sida aad la socotaan boorkiisa waa kana. Waa hotel weyn oo caalami ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, oo jiif raaxala aad ka helaysid, meel qabow, fadhi qabow, neecaw, wax walba oo hotel caalami ah looga baahan yahay ayaad ka heli kartaa. Sidaa daraaddeed waxaan dadka caalamka naga daawanaya aan u sheegaynaa in hotelka SYL aad wax walba oo aad hoteelada caalamka uga baahata aad ka heli kartid. Sidaa daraaddeed ku soo dhawow SYL Hotel. Waayahay, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdullaahi Maxamuud, civil society-ga ka mid ahay. Aniga kama hadlayo aragtideyda, sababtoo ah waxaan u haysanay markii hore wasiirka iyo labada professor keliya in su-aalo la weydiinayo, laakiin waxaa noo caddaatay xoogaa qof walba inuu aragtidiisa ka hadlayo. Laakiin hadda wariye Xasan Cadde laftiisa aan su-aal weydiinayo Professor Culusow. Wariye, tan aan ku weydiinayo waxa weeye hal arrin aan la yaabna annaga. Adiga referee baa tahay, nin garsooraa tahay, wariyaa tahay. Had iyo goor waxaad tilmaamaysaa qalooca dowladda iyo waxyaabaha ay qaban wada iyo meesha weega ay ka tahay. Marka taas xoogaa waxay la tahay waxaa la weydiin lahaa nimankaan madasha fadhiya oo wasiir Keni iyo labada professor. Haddana waxaan u haysanay microfonka laftiisa qof walba oo gacanta taaga oo ugu horreeya in la siinayo, adaa qaybinayo, hebel hala siinay. Aniga hadda mataqaanaa wax walba adaa daba taagan, waxaa ula jeeda ma ogin. Dadkana in badan hadda waxay ku celceliyeen madasha fadhiya, maalinta Xasan oo aad ka tegaysay Soomaaliya iyo maanta faraqa u dhexeey, shalay meeshaan joognay iyo maanta meeshaan taagana miyaad aragtid? Marka taa uma jeedid, adigay ku jirtaa. Professorka waxaan weydiinayaa su-aasheedii labaad. Professorka marbu wuxuu ka hadlayay Obama 4 sannadooduu madaxweynaha, next election, doorashadii dambe markuu gelaya taageero uu ahaa inuu maaragtay xilligaa dambe soo galo, isagoo ka hadlayay oo dhahayay war shalay ninkani ma aragtay wuxuu qabtay uu dhammaystiraya. Taas horta dalkiisii dee wuxuu ka damacsan yahay ma ogin. Kow, waxaa kaloo jirta wuxuu yidhi intuu madaxweynaha joogay dhowr ra-iisul wasaaraha isbedelay, dhibaatooyin badan baa dhacay. Professorka waxaan weydiinayaa, haddii dee madaxweynaha uu meesha ka tago, haddii prime minister iyo madaxweynaha isqabtaan, waxaa fudud inuu prime ministerkii baxo. Siyaasad xumo waa iman kartaa, dhibaato waa iman kartaa, waxbaa laysku qaban karaa. Laakiin haddii madaxweynaha uu meesha ka baxo, wixii dhisnaa oo dhan ayaa burburaya. Marka taas wuxuu u arki waaye uu asagu hadda qeyl uga dhigayna waa asagaa looga fadhiya jawaabta. Marka ani aragtidayda
Aad baa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay professore. Ma ka jawaabaysaa, ma soo koobaysaa? Wuxuu leeyahay Obama hadda ka hor ya maxaad Xasan Sheekh oo Soomaaliha ugu diidan tahay, Obama u ogolaatay? Haye.
Horta waxaan u malaynayaa inaan un mid isla fahmno. Waxa weeye, Obama markii afartiisa sano ay dhammaato wuxuu bilaabay doorashuu bilaabay, waa tartamay, waana ku raayay. Soo noqoshadu sidaan hore u sheegay waxa weeye, waxaan isleeyahay haddii madaxweynaha iyo meesha joogay uu ku kalsoon yahay inuu wax qabtay, hadda waxay la tahay shakiba inuu ku jiro ma ahane. Markii xildhibaanada lasoo doorto u tegayaa waa 275. Hadda sanadkan waxaa lagu dari doonaa 56 baa lagu dari doonaa meelahaas iyo 54 maaqan waxay yihiin.
56.
Marka 300 iyo marka 300-kaas u tegayaa, rag kalena waa tegayaan, markii la galana waa soo baxaysaa. Marka waa isla dariiqii le waay, wax kale oo dhibaato ah oo ka jira ma jiraan.
Ma waxaa lagu tuunsan yahay isbedelka u helinayaa baa layidhi.
Maya, midda isbedelka ma, laakiin mid baa khatar ah. Khatar baa ah.
Waxa weeye haddii ay dhacdo nidaamka dawliga iyo shaksi inay isku xiran yihiin, haddaad u fahamtaan, waxaan is leeyahay dalkana ma daafici kartaan, rajada aad qabtaan iyo mustaqbalkana waxaan u malaynayaa khatar weyn aad gelinaysaan bulshada dhalinyarada hadda waxbarashada iyo jaamacadaha ku jira ayaa mustaqbalkooda halis gelinaysaan haddaad u
Way, 4 daqiiqa ayaa noo hartay.
Marka waxa weeye inaad ku tala gashaan, waayo madax shaksiyaadku waa isbedelayaan, laakiin waa inuu jiraa system shaqaynaya oo jira. Marka haddii madaxweyne tago inay wax dumaan maaha. Hadday wax dumaan waxa weeye macnaheedu inaysan waxba dhisnayn.
Waaya, aad ba u mahadsan tahay. 4 daqiiqa ayaan haystaa. Marka waxaan rabaa saddex qofood inay israacdo. Waa hay, way, waa mahadsan tahay. Gabadhaasna waa siinaya, adigana waa ku siinaya. Haye, haye, bobsi, one minute kusoo koob.
Bismillah. Waxaan salaamayaa profesorada iyo wasiir Khaalid iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka kasoo qaybgalay. Waxqabadka aad ayaa loo hadlay. Waxaan u wada mahad celinayaa madaxdii waddanka soo martay ee burburka kadib, haddii uu ahaan lahaa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha gal.
Soo kooba. Su-aasheeda wasiir Khaalid aan weydiin doonaa.
Haye.
Madaxweyne walba wuxuu leeyahay xaaladuu jooga ayaa lagu qiimeeyaa, macnaa miisaankiisa meeshaas uu taagan yahay.
Haye.
Madaxweyne Xasan waxyaabaha aan ugu mahad celinaya aniga waxaa ka mid ah institutionskii dowladda, hay-adihii dowladda inuu dhisay, kaabayaashoodii iyo waxoodii inuu hagaajiyey, oo maanta xafiis walba oo dowladeed qofkii taga uu u baahan karo oo servicekii uu rabo loogu qaban karo. Taas ayaan ugu mahad celinaya. Anigo aragtideeda intay tahay, nin walbana meel wax ka arkaa. Waddan 25 sano in ka badan burbursanaa, qof walba wuu dareemi karaa macnaha inaanan kulli hal mar la hagaajin karin oo iska adagta. Yacni qofka madaxda waa la bedeli karaa. Administrationka, sida profesorka uu sheegay, public administrationka ma dhinta ee shaksiga ayaa dhinta. Macnaha shaksiga hadduu dhinto, shaksi kale wuu bedeli karaa, laakiin public administrationka wuu taagnaana. Laakiin qofka markaas mas-uuliyaddahay isagana in mudnaantiisa la siiya aada ugu mahad in lagu mahad celiyo mudan. Waxaan weydiinayaa Doctor Khaalid, su-aashayda waxay ku saabsantahay nidaamka doorashada, qaabka doorashada. 275-ta xildhibaan ee hadda jooga kulli waxay dagaal ugu jiraan siday kusoo laaban lahaayeen. Gabdhihii waxaa lahay 30% hala siiyo, 30%. Anugu sidaan u fahmay markaan barbaaray, waxaan u fahmay in ergada 30% laga siinayo ee xildhibaanada aan 30% laga siinayn. Odayaashii qabaa'ilka waxay dhaheen 30%. Qabiil wuxuu leeyahay laba xildhibaan, qabiil lix, qabiil toddoba. Waxay noqonaya marka gabadhii xildhibaan qabiilkeeda kasoo geli lahayd inay nin la tartanto. 30%-na waxay ku leedahay 15 qof ayaa dumar ka naqanaysa 51-dii. 15 qof haddii dumar ay ka naqatay, micnaheedu waxaa waaye rag iyo dumar, sida dictoorka uu sheegay, rag iyo dumar markay soo istaagaan, culturekeena mar walba wuxuu u hiilinayaa dhaqankeena, ragga ayuu u hiilinayaa. Waxaa soo bixi doonta sidaas le haddii sida aniga u fahmay ee wax naqdaan, 275 oo rag ah inay soo bixi doonaan oo hal dumar laga waan doono oo gabdhaha lagu adkeyn doono.
Waaya.
Marka doctore, arrintaas ma jirtaa oo saas miya, ama 200 muxuu ahaa 50-ka 30%-ka miya, ama gabdhaha waxooda gooniya loo saari doonaa oo boqolkiiba gabdhaha gooniya u tartami doonaa?
Waaya, aad baa umahadsanta, aad baa umahadsanta, waa fahmay, waa qortay.
Waa mahadsantihiin.
Waxaan jeclaan lahaa inaad gabadha siiso, gabadha inaad soo siiso, maadaama gabadhan ay caawa dhan gacanta taagaysa. Bal hadda raggu waa u jeedaa rag badan oo asxaaba inay doonayaan. Marka bal gabadha hala siiyo. Magacaaga iyo ku bilow bal.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Marin Maxamed Cumar. Waxaan ka tirsanahay agaasimayaasha wasaaradda qorsheynta.
Haye.
Waxaan salaamayaa dhammaan mudanayaasha panelka fadhiya iyo kasoo qaybgalayaasha. Sida aan caawa dhan dhegeysanayno, horta su-aasha inay aheeda umaleynaya yaa mudan.
Ha.
Waxaa mudan ninka dalka iyo dadka inuu wax u qabo ayuu baaba'san yahay, xuduudaheena furan, jiritaankeena qalqiil ku jiro. Maalin kasta waxaa la maqlayaa bad aa la isku haystaa, berigaa la isku haystaa. So in nin cusub ama qof cusub intuu la soo qabsanayo ah, waxaa laga yaabaa in baddeena la sharciyeysto, in xuduudaheena laga soo galo. Marka waa taageerayaa in la la siiyo jaanis.
Waaya. Waad mahadsantahay. Waa mahadsan tahay. Waxaad siisaa saaxiibkay Aakhiro. Haye, waad mahadsan tahay. Haye.
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamayaa dhammaan. Magacaygu waa Jaamac Xaashi Aakhiro. 16 sano kadib maantaan kusoo laabtay dalka. Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo dadka u taagan dhammaan xukunka iyo kuwa hadda u tartamaya iyo kuwa kursi kuraasta ku fadhiyo oo wasiirada iyo memberska oo baarlamaanka. Su-aasheedu waxay tahay, yaa la xukumaa horta maanta intaan magaalada marayo?
Meel kasta checkpointiyaa yaalo, askaraa taagan. Ammaanku waxa waaye waxaa dareemaya inuu qalqeyl uusan jirin. Mar haddaa askar hubaysan aragto, cabsi iyo ammaan daraa jirto. Xildhibaanada iyo wasiiradu dadkay u shaqeynayaan shacabka ma dhex geli karaan, mana la kulmi karaan. Doorashana xiliyadan oo kale inay dhacda ani mayla ahay inay ku habboon tahay. Yaa macnaha loo tartama horta in la xakumo shacbiya ahaan. Waxaa rabaa marka su-aashaas inuu iiga jawaabo wasiirka: hadda ma ku habboon tahay in doorasho la galo? Adduunka way ka jiraan dowladahoodu way burburaan xilliyada dagaalka. Dowlad doorasho u taagan iyo dad macnaha u tartamaya dadkiiyo ammaankooda sugnayn inay xukumaan way adag tahay taas.
Marka haddaa saas tiraa, waxay noqonaysaa dowladda hadda jirtaa oo ha sii socoto miyaad ka wadaa?
Aniga taas ila habboon, because iyadaa laga rabaa inay ammaanka sugto, doorashana dadka ay u diyaariso. Dad ammaankooda uu sugan yahana doorasho ay galaan, laakiin dad ammaanku way sugnayn. Hadda wasiirka haddaa rabo inaan la kulmo, macquul maaha inaan arko. Waxaa laga yaabaa qayb saaxiibadiisa iyo dad ehelkiisa un inay arki karaan xildhibaanada iyo wasiirada, laakiin shacabkii kale aysan access u lahayn.
Laakiin saa u hadlayso, maadaama aad leedahay ammaanka xoogaa khalkhal oo ku jiraa, wasiirkiiba aad saa dhehaysid, dowladdii haddii aad dhinacna ka dhaliilayso, dhinacna aad leedahay aad sii wado, warkaagu ma cadda soo lama
Dhaliil ma saarin, waxaan leeyahay dhaliil ma aha. Waa ogahay macnaha riskiga jiro, laakiin inay hawsha sii wadaan, inay gaarsiiyaan heer dadku ay u tartami karaan si ammaan ah doorasho.
Waayo, waxaan kusoo gabagabeynayaa, wasiirkan siinayaa. Waxaan jeclahay inaan habeen kale is aragno. Waktiga ayaa maaragtay noo saamixila. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan hal daqiiq, waxa weeyaan waa halkii saacay barkii waan dhaafi rabaa. Marka wasiir, haye, su-aalihii ku yaalay.
Su-aalaha ay waxaa ka mid ahaa 30% kootada haweenka, ma ergada keliya mise xildhibaanada noo yihiin? Hay-adaha dowliga ah ama institutionada dowliga ah ee saddexda ah, garsoorka ama cadaaladda, sharci sameynta oo ah legislativeka oo noo ah baarlamaanka, iyo executiveka oo xukuumadda inoo ah, intaba kootadaasi dastuurka si cad ayay ugu qoran tahay 30%. Waa ko. Arrinta labaad, xildhibaanada kootadeeda, processkan hadda socdo in badan waxaa la pressure gareynayaa oo xukuumadda ay pressure gareynaysaa in kootada gabdhaha condition laga dhigo candidateska in kootadooda 30% ay ahaato. Stateyada ama madasha shirarkoodii ugu dambeeyey mar walba waa ku caddeed in kootada gabdhaha si gaar ah loo address gareeyo. Taas waxaan rabaa inay clear ahaato, aysan ku koobnaanin keliya ergada. Ergada keliya maahan. Sax waaye, qofka mar haddii doorasho uu galo oo tartanka uu ka qayb galo oo gabadha iyo ninka ragga ah isku yimaadaan, ciddii markaas codka badisaa iska leh. Laakiin haddana waxaa la wadaa in kootadaasi ay qasab noqoto. Kasoo qaad markaan hoos loo daadego beelaha ahaan, saddex kursi ka soo qaad beeshii iskale oo kale, in mid kamida gabar ay ahaato waa waajib. Already meeshaasay kaga imaan kartaa 30%-ka. Isku daygan horeyaa loo suubiyey 2000 iyo 2000, dowladdii uu ka mid ahaa Professor Culusow oo guddoomiyaha bangiga ka ahaa, kooto gabdho ah oo 20a la siiyey oo Ismaaciil Cumar Geele. Ka bacdi 12% tii oo dowladda kumeel gaarka ee lagu soo dhisay Mbagathi, 12%a la siiyey. Kootada markaas ay heleen waxay ahayd 8. Xukuumad dowladdan ugu ku xigtay oo 12kii la dhisay waxaa la siiyey 30%, waxay heleen 14.3.
Marka waa ku kalsoon tahay in 30% la
Marka haddana kootada inay kordhaysaan dareemeynaa.
Aad baad
Taas waa mid. Arrinta labaad oo ku saabsan amniga iyo doorashada ma dhici kartaa? Waxaan u malaynaa hadda ka hor odayaashii hore, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayuu ahaa, oo wuxuu yidhi dhinacna doorashaan ku wadaynaa, dhinacna waa ku dagaalamayna, dalkaan kulisaynaa. Haddana anaga waxaan taagannahay nabadgelyada maanta 2012-ka sidai ahayd waa ka fiican tahay. Waxaa la gaarsiiyey in stateyadii doorasho ka dhacda maanta oon Xamar keliya lagu koobin. Taana waxa waaye process oo hore socod ah oo runtii amnigii iyo wax badan laga qabtay. Taas waaye. Terrorka Barisna waa jiraa, Brusselsna waa jiraa, Turkina waa jiraa, meel kastoo caalamka, Maraykanna waa jira. Taas ogow. Casual ka dhacaa oo caalamka statistics dhabta ah markii la sameeyey, Xamar crimeka ka dhaca Iyo kan Washington ka dhaca ama Virginia ka dhaca, kaasaa badan.
Waayahay.
Saasaa idin sheegay.
Waayahay, waa mahadsantahay, professor. One minute, maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan isleeyahay waxa weeye, horta marka u horeysa fursad fiican aad haysataan sanadkan 2016-ka. Waxa aad saldhig u noqonaysaan waxa weeye in rabitaankiina maamulka la dhisi doono doorashada. Horta marka u horeysa dadkiina mateli lahay, kabacdina haddee waxaa is soo sharaxi doona dadka xilka qaranka qaban doona. Madaxweynuhuna had iyo jeer ma ahan madaxweynuhu nin oo adiga la tababaraayo iyo karaani iyo midna ma aha. Waa inuu ahaadaa qof oo warkiisa la aamini karo, ficilkiisa iyo qowlkiisa is waafaqsan yahay, daacad ah, hufnaan leh. Mataqaana ayaa looga baahan yahay. Marka fursaddaas inaad ka faa'iidaysataan ayaa loo baahan yahay. Haddii waxa lagu tartamayna waxay tahay waxa weeye awoodda. Haddii qofku uu ku tagto, waxaa laga yaabaa inuusan marna uu ama ku marmarsiyoodo, muxuu ahay, nabadgelyadu waa xun tahay, waa sii joogaya, ama xaggan mataqaanaa maaragtay nin kale wax uu qabtay inuu sheegto asaga. Qof walba waxaad ku qiimeyn doontaan waxa weeye dhegihiina inay u furnaadaan, dadka kale waxa la sheegaya inay u furnaadaan, markaas si aad u dhegaysataan.
Xasan Xundubey, hal daqiiqa noogu soo koob.
Sheegno ah xukuumadda iyo baarlamanka iyo dhammaan hay-adaha dowladda iyo shacabka iyo saxaafadda iyo ururada bulshada iyo waxaan ka midaysanahay mas-uuliyadda. Haddii aanoo shacaba aanan mas-uuliyaddeeda ka soo baxayn oo xuquuqdii laygu lahaa aanan fulinayn, eedayn dowladda waxna ma samaynayso. Waxaa la rabaa xuquuq noo siman oo shacabkana laga rabo, si laga rabo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dowladda, inaan isula nimaado mas-uuliyad, xuquuq isula nimaado si aan u qaybsanno waxqabadka.
Waay, aad baad u mahadsan tihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan caalamka. Barnaamijkan Yaa Mudan waa barnaamij aan ugu talagalnay doorashada ka dhacaysa 2016-ka waddanka Soomaaliya. Telefishinka Somali Cable waxa uu fursad siinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ra'yigooda ka dhiibtaan. Waxa uu telefishinku magaalada Muqdisho uu u yimid ama horena waa u jooga, laakiin uu doonaya inuu doorashada uga qayb qaato. Waa sidii loo heli lahaa doorasho qofka muwaadinka Soomaaliyeeda uu xaq iyo cadaalad ku hadli karo. Waxaan ku faraxsanahay caawa telefishinka oo live ah oo toosa oo caalamka aad ka daawanaysaan in qof walbaaba ra'yigiisa uu dhiibtay. Waa wax badan oo muhiim ah oo runtii wax badan oo la sheegi jiray inay meesha ka bixi karaan waa suurtagal. Marka sidaa daraaddeed barnaamijkani waxa uu bixi doonaa toddobaadkii laba jeer ayuu ka bixi doonaa telefishinka, insha Allahu tacaala, oo ay dadkuna saan uga soo qayb geli doonaan. Wasiirada dowladda, brofesorada, aqoon-yahanaduna way ka soo qayb geli doonaan. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Hoteelka SYL waa hotel weyn oo caalami ah, boorkiisana waad ujeedaan. Hoteelkan waxa uu fududeeyey runtii barnaamijkan quruxda badan oo maanta ka mid ah hoteelada caalami oo runtii dadka degan ay ka ammaan sheegtaan. Sidaa daraaddeed telefishinka Somali Cable wuu mahad celinayaa maamulka hoteelka SYL ee ku yaala magaalada Muqdisho. Daawadayaal, raalli ahaada, in badan ayaa gacanta taagaysa, laakiin waqtigu waa dhamaaday. Waxaan barnaamij kusoo gabagabeynayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxa kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Waxa kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentila waa inay u dhiibtaa.